Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu fadli masjid الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam wasalaati fiih. Wuxuu baab yahay fadliga masjidka Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam iyo salaada lagu tukado fadliga ay leedahay. Akhbarana Kathiir bnu Cubayd ibni Numayrin qaala xadathana Muxamed ibn Xarb Alkhawlaani can الzubaydiyi Muxamed ibn Alwaliid Alyamaami can الzuhriyi can Abi Salamata ibni Cabdiraxman wa Abi Cabdillaahi Alaqar, wasmuhu Salmaan Almadani, mawla Aljuhaniyiin, reer Bani Juhaynu marka ee uu ahaa weye mawlo gacal u ahaa oo xoreeyey asalkiisii Salmaan Alaqar, Abi Cabdillahi Alaqar. Wa kaanaa waxay ahaayeen min asxaabi Abi Hurayrata, yacni Abi Salama Cabdiraxmaan iyo Abi Cabdillahi Alaqar yaa ardadii Abi Hurayre ahaa. Annahu man samica Abaa Hurayra ay maqleen radia allahu tacala canhu yaquulu asagoo leh: salaatun fii masjidi rasuuli illah, salaad lagu tukado masjidka Nabi Maxamed, afdalu waxay ka fadli badan tahay min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo fii maa siwaahu, meelaan asaga ka ahayn lagu tukaday, oo min almasaajidi, masaajidda kale ah, ila almasjid alxaraama, masjidka xurmada badan mooyeen. Fa ina rasuula allahi sal ly slam, ciladuna waxaa weeye wuxuu masjidku Nabi Maxamed fadliga u yeeshay, fa ina rasuul lah sal slam aakhiru lambiyaai, ambiyada kii u dambeeyey buu ahaa, wa masjiduhu, masjidka suubanuhuna, aakhiru lmasaajidi, masaajidda kii u dambeeye weye. Masaajid ay ambiya dhisaan baa laga hadlahaya. Qaala Abu Salama wuxuu yihi, wa Abu Cabdillaahi Alaqar: lam nashuka, maanan ka shakin, ana Abaa Hurayrata kaana yaquulu, inuu Abu Hureyre ka hadli jiro oo hawshaa uu ka soo xiganayo can xadiidi rasuuli illahi sal lay wasalam. Hawshaa markuu Abu Hureyre sidaa leeyahay in xadiid Nabi Maxamed uu tabinhayo oo uu matalayo ma aanan ka shakisanayn. Fa municnaa, waxaa laakiin laga manciyo laga xabisay oo markaas aan hefnay weeye oon aanan haleelin an nastahbita, inaan ka hubsanno, Abaa Hurayrata, Abu Hurayre, fii dalika alxadiidi, xadiidka asaga ah. Yacni markuu Abu Hureyre sidaa yidhaahdo, qanaacadana waxay ahayd Abu Hureyre inuu ka hadlaya xadiid Nabi Maxamed, laakiin inaan hadalka caddayn oo Abu Hureyre sidan ma nabigaa yidhi mise adaa ku ijtihaadhaya, hawshaas waan habnay dheheen. Laakiin annagu malaha annaga badankiisu wuxuu ahaa in hawsha ay xadiid tahay. Xataa idaa tuwufiya Abu Hurayra, Abu Hureyre markuu geeriyooday, dakarnaa dalika, arrinkaasaanu sheegnay oo niman yahow, Abu Hureyre markuu sidaa yidhahdo waanu iska dhegaysan jirray, waxaan u qaadan jiray Nabi Maxamed yidhi wayna tahay, laakiin maxaynu u hubsan weynay? Hawshaasaan ka hadalnay. Wa talaawamna, waanu iscanaananay, hawshii bay ka xanuunsadeenoo nin walba ninbuu eeday, adaa ilahay, adaa ilahay iyo mehe adaa nana hafiyey iyo waa is eedeeyeen. Wa talaawamnaa, yani waxaanu isku canaanayn weeye oon ka xumaanay anlaa nakuuna kallamna Abaa Hurayra, inaan Abu Hurayra aanan la hadlin fii dalika alxadiid ayaanu ka xumaanay oon isku canaanay, xataa yusnidahu, ilaa u tiiriyo xadiidka ilaa rasuuli illah sal lay slam an kaana samicahu minhu, inuu Nabi Maxamed ka maqlay. Xataa yusnida ilaa rasuulillahi samacahu minhu yaa loo jeedaa, samacahu minhu, xadiidku nabiga ka maqlay ilaa u tiiriyo. In kaana mise an kaana samicahu minhu, intaa iga fiican baad moodaa, aniga an baa ii dhigan. Xataa yusnidahu ilaa rasuulillaahi in kaana samicahu minhu, hadduu nabiga ka maqlay. Fa baynaa naxnu calaa dalika, annagoo sidaa ku sugan oo sidaa xaaladaas iscanaansiga iyo urxumaashada ku sugan, jaalasnaa Cabdallaahi ibna Ibraahim bni Qaaridin ayaan la fadhiisanay, oo taabici saduuqu, nin imaama ah asaguna. Fadakarnaa dalika alxadiid, xadiidkii baanu sheegnay in salaada masjidka Nebi Maxamed lagu tukado ay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo masaajidda kale lagu tukado waxaan Masjid Alxaraam ka ahayn. Maxaa yeele Nebi Maxamed masjidkiisu waa aakhiru masaajid alambiyaa. Ayib, marka sida asaguna waa aakhiru alambiyaa. Ninkaasaan hawsha u sheegnay. Waladii faradnaa fiihi, gaboodfalka aan samayna waan u sheegnay, oo min nasi Abi Hurayra, Abi Hurayra hawsha inuu noo caddeeyo carabka ku dhajiyaan inaan ku gaboodfallan weydiin weyno oon ka gaasirnayna waanu ka calacalay. Faqaala, wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Ibraahim, wuxuu yidhi lana annaga wuxuu noo sheego nagu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa ka malakacahaya, annii samictu Abaa Hurayrata yaquulu, asagoo inaan maqlay, qaala rasuulu llahi sal slam: fa innii aakhiru alambiyaai wa inahu aakhiru lmasaajid. Anugu ambiyada ka u dambeeyaan ahay, masjidkuna waa aakhiru masaajid alambiyaa. Min hada jiha bay marka fadligiisu ka iman hayaa. Marka xadiidkii aad horaanba ka shakisanaydeen anigaa si toos oga maqlay buui. Xadiidku marka saasuu u jeedaa. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin can Malikin can Cabdillahi Abi Bakr Maxamed bn Camr, Abi Bakrka Maxamed bn Camr baa la yihahdaa, can Cabaad ibni Tamiim ibn Ghaziyat Alansaari can Cabdillahi bni Zaydin ibni Caasim qaala: qaala rasuulu llahi sal slam: maa bayna beyti, gurigay inta ka dhaxaysa, iyo wa mimbari, mimbarkaan ka khudbay ummaddu wuxuu diinka oga sheego, rawdatun, beer jannaa ku taala. Rawdatun ay xadiiqatun wa bustaan.
Baa ku taalla oo min riyaad aljanna, jannada beeraheeda ah yaa ku taalla. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camaar ibni Mucaawiyata adduhni can Abi Salama Cabdiraxmaan can Umi Salamata radi allahu tacala canha ana anabiya sala allahu alay wasalam qaal: ina qawaa'ima mimbari, mimbarkayga lugihiisu, qawaa'imtu waa tiirarka uu ku taagan yahay, jamcu qaa'ima. Ina qawaa'ima mimbari haada, mimbarkaygan kan a tiirarkiisii iyo adimaha uu ku taagan yahay, rawaatibu, waa tiirar ku dhagan weeye, filjanna, jannada ku dhagan, waa tiirar jannada ku yaala. Xadiidkan hore iyo kan dambaba, xadiidka hore ee Cabdullahi bnu Zayd bni Caasim iyo kan Abu Salamaba, waxaa laisku khilaafay ma maxmuulan calaa xaqiiqatihi wa daahirihiba mise waa min baab tajawuz baa ku jiraya tawasuc. Wamaa bayna beyti, gurigayga inta ka dhaxaysa, iyo wa mimbarii rawdatu min riyaad aljanna, oo intaas nabigu gurigiisa ilaa mimbarka inta u dhaxayso, haddii macal masjidka uu ku jiro, maalinka qiyaamo waxay noqon doonaan beer beeraha jannada ka mid, intii la qadaa jannada la geyn. Saasay marka ku noqon rawda min riyaad aljanna, oo waa haddii lagu xambaaro calaa xaqiiqati allafdi waadaahir ama haddayba yihiinba. Ayib, ee waxaan muuqanaynin khasaa'istii jannadu ay lahayd baan hadda muuqanayno, adduun baa la joogaa, laakiin aakhara marka la tago warkooda caddaan weeye, howlahoodii asalkaad bay markaa la soo baxaaya. Ra'yigaas culamo badan baa qabta, waana sida asafka sawaabka in maadaama wax nagu qasba ta'wiil uusan jirin in saa lagu daayo. Culumadu waxay leeyihiin ma ahee, waa majaaz baa ku jiro, waxaa loo jeedaa xilaqulcilmi iyo majaalista dikriga iyo waa diinta lagu hayo. Wakii nabigu yidhi: idaa ra'aytum riyaad aljanna fartacuuha. Marka xilaqu dikri nabigu ku fasiray xadiidkii Abidar iyo Abi Umaama iyo xadiidka dhowrkayda macaanida ku timid calaa khilaafin fii dacfi fii hubuutiha. Wadaaddo badanna waa sugaan, waana sidaad moodaa inay raajixa tahay. Almuhim, axaadiistaas weeye. Marka nabigu gurigiisa inta ka dhaxaysa iyo mimbarka khayrun baa ka socday, wacdi iyo diin iyo ummadoo diinka la baro iyo tawxiid faafin iyo diin nashrin baa ka socotay. Marka weliba waxyi cusub oo radbi ah oo qadi ah ayaa ka socdo, markaa aan jid kaleba loo soo maraynin oo mubaashir ah. Idan wadaadaha kale diintay faafinhayeen iyo tii ahayd balliquu canii walow aaya ayaaba nabigu ka cabiray inay tahay beer janno la daaqahayo. Xadiid kale, ninka muslimka ruux muslim walaalkiia booqanaya intuu sii socdo wuxuu sii guranayaa midho janno, beer jannuu kasii midho guranhaya, kaloo midhuu laacahaya. Axaadiistana way timid. Marka hunaa waxa wayay leeyihiin cilmiga meesha ka socda iyo waxyiga ka degahaya ayaa wuxuu ka dhagan yahay beer janno laga adeeganaya. Nin walba intuu doono ka qaadan beerta sida looga adeegto, nin walba wax uga rarto ayaa cilmiga subana nin walba intuu kari karo ka qaadanaya ama tabartiisa ah. Saasaa loo jeeda ee ma aha dhulkan iyo buqcadan yarta ayaa hadda jannada ka tirsan hawshu maana wadaaddaa maray. Si kastaba noqotee, waxaa weeye labadaa macnaa hawsha ku jira. Ina qawaa'ima mimbarina waa nafsa shay. Haadaa kan a rawaatibu fi ljanna. Xadiidkan dambe asagu taawiilka ku jira ka hore waa ka fudud yahay, oo waxaa loo badan yahay kan asagu dambe inuu xalaa xaqiiqati yahay. Mimbarka nabiga la qaadi doonaa, aakharana wuxuu noqon doonaa mimbar yaallo oo lagu istaago, weliba xawdka nabiga loo dhigi doonaa oo nabigu ku fadhiisan doona. Wadaadaabaa halkaa la sii aada. Ina qawaa'ima mimbari, mimbarkayga tiirarkiisu iyo adimuhu ku taagan yahay, rawaatibu, waa kuwa sugan weeye oo lagu mudahayo oo filjanna, jannaday marka kuwa ku taagan noqon doonaan oo la dhigi doonaa weeye. Marka xadiid baa ku timid kaa hore, xataa lafdi fi saxiix Bukhari kusu maa bayna beyti, maa bayna qabri wa mimbari. Xufaaddu badankood waxay u badan yihiin maa bayna lafdiga qabriga inuu shaad yahay, khata'na yahay, weliba xaafidka baa hawshaa ku tigtigsada. Nimanna waxay leeyihiin ma ahee, waa cilm min calaami alghayba, cilm min calaami alghayb. Nabiga asagoon dhimanin oo tii allaba aysan ku imanin bu wuxuu lahaa maa bayna beyti wa mimbari rawdatu min riyaad aljanna. Riwaayaadka odhanaya maa bayna qabri wa mimbari rawdatu min riyaad aljanna ama maa bayna beyti wa qabri rawdatu min riyaad aljanna waxay tusaysaa aakhirku Nabi Maxamed qabrigiisu intaan inuu dhici doono, gurigiisii inta mimbarka u dhaxaysa inuu noqon doono. Wayna noqotay oo gurigii laftirkiisii ayaa nabiga lagu xabaalay, Caaisho gurigeedii, inkastoo markaa waagii dambe masaajidku uu gaadhay markii la waasiciyey xilligii khilaafadii Cabdilmalik ibnu Marwan ayaa soo geliyey. Xilligii saxaabada hawshaasi shuqul kuma haysan, gurigu gooni buu ahaa, masjidkuna gooni buu ahaa. Dhanka kale gurigu uusan jirin bay masaajidka u waasiciyeen Cuthmaan iyo raggii ka dambeeyeyba. Ama reer Bani Umaya, Cabdulmalik, muxuu ahaa, Waliid ibn Cabdilmalik ayaa hawshan bilaabay. Raggii noolaana ee taabiciin waaweyn ahaa.
Ama muxuu ahaayey saxaabo ahaa ee Anas iyo u dambeeyey, hawshaasi way diideen, gebigeedu bay ka soo horjeedeen. Baabu dikri lmasjid aladii usisa cala ataqwa. Masjidkii u horreeye lagu dhisay alla kacabsi lagu dhisay waa kee? Muquba mise waa masjid nabowi? Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Leyt bnu Sacdin can Cimraan bn Abi Anas Alqurashi can bni Abi Saciid, Cabduraxmaan baa magaciisa la yidhahda, Cabdiraxman Abi Saciid Alkhudri, can abi Abu Saciid Alkhudri Sacd bni Malik bni Sinaan qaala: tamara rajulaani, laba nin baa murmay, fi lmasjid aladii bay ku murmeen usisa cala ataqwa min awali yowmin, maalinkii u horreysay masjidka alla kacabsi lagu dhisay een khalad iyo khayaane iyo nifaaq iyo xoolo xaaraana midna aysan soo gelin ee alla dartii loo dhisay u horreeyey fi lumma alislaamiya waa kee bay ku murmeen. Faqaala rajulun, wuxuu ihi: huwa masjidu Qubaa, masjidka Quba wey, oo nabigu maalmuhuu joogay ee reer Bani Camr bni Cawf uu la joogay 14-ka beri ahayd taqriiban ama 20-na wadaadaaba gaadhsiiye, masjidku maalinkaa la dhisay wey. Wa qaala aakharu, kii kale wuxuu yidhi: huwa masjidu rasuuli illaahi sal ly slam, rasuulka ilahi masjidkiisii weeye ee laga dhisay xaafadii reer Bani Najaari, nabiga awowgii Cabdulmutalib bay dhaleenoo reebto u ahaayeen. Faqaala rasul lah sal ly slam: huwa masjidii haada, masjidkaygan kan a weeye. Ayib, xadiidka min xayu sanad ikhtulifa calaa Cimraan bn Abi Anas, laakiin riwaayada hadda uu sheegay Nasaa'i yaa murajaxa cinda akthar almuxadisiin, taasaa u xoog badan. Culammadu marka waxay leeyihiin daahiru nas, anas alqur'aani, waxaad moodaa in lamasjidun usisa cala taqwa loo jeedo masjidu Quba, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu, aayaddaa sabab nusuulkeeda iyo siyaaqay ka hadlaysa iyo axaadiista ku timi marka la fiiriyo, daahiru nas alqur'aani wuxuu rajaxahayaa masjidka laga hadlayo inuu yahay masjid Quba. Naskan sariixa ana nabig wuxuu yihi masjidii haada, oo masjid nabowi ah. Culammadu waxay leeyihiin waa masjid Quba qaybo ka mida. Nimanna waxay leeyihin m waa masjid annabowi. Naska sariixa ana mar hadduu nas yimaadana laa yujtahadu fi tafsiir. Qur'aanka hadduu nabigu fasiro, ijtihaad kale kama furo, sideedu way isku dhammaatay. Nabigaa fasiray, warkaa ka furaya kama furo. Labadaa daraf waxaa jira daraf dhadhaxaystay oo Ibnu Taymiya uu ka mid yahay, Ibnu Alqayim, Badrudiin Azarkashi fi lburhaan ay ka mid yihiin. Rag dhadhaxaadaa jiro ayagoo odhanhaya labada masjidba ayaddu way khusaysaa. Haddii la yidhahda masjidu Quba loo jeedaa, ciladii masjidu Quba laga helay ahaa lamasjidu usisa cala taqwa, kadalika usisa almasjid nabowi asaguna cala taqwa. Macnihii iyo ciladii iyo sharaftii uu ku mutay masjidu Quba in aayadda asaga la dul dhigo oo lagu fasiro, masjid nabiga waa kaga badanba, oo faracan masjid nabiga ayaa cilada kaga badan asalka Quba ah. Waa haddii sidaaba la yidhaahdo. Haddii kale tansiiska nabiga oo masjid nabowi ah ayaa arjaxa. Idan labada harar bay ka hadlayan. Kadib waxay labada masjidba aayadda way khusaysaa. Lamasjidun mucayan mehe, waa ismu jinsi bay taagan yihiin, ismu jinsi weeye. Waa Zarkashiba asagu intaa tilmaama. Marka masjid walbo oo Ilaahay dartii loo dhisay oo taqwiya alla kacabsi lagu dhisay baa horta macnaha soo geli. Laakiin tacyiin haddii la yidhaahdo, labada masjidba si siman bay u soo gelahayaan. Haddii axad mudan yahay, midkood mudan yahay in aayadda gooni ahaan loo siiyana, almasjid annabowi baa mudan, liannahu akharu fi lcilati wa akram wa ashraf. Macnahaas marka ay tilmaameen ee tafsiilka ah ayaa fiican baad moodaa. Baabu fadli masjidi Qubaa'in wasalaati fiihi. Masjid Quba in lagu tukado fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay, isaga laftirkiisaba fadliga Ilaahay geliyey. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin can Malik bni Anasin can Cabdillahi bni Dinaar Alcadawi mawlaahum can ibni Cumara qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ya'tii Qubaa ama ya'tii Qubaa'an buu tegi jiray. In la sarfiyo iyo in loo diidaba labadaba waa lasku hayaa qolyaha ahlu carabiyada ah. Kaana ya'tii Qubaa'a, Qubuu nabigu tegi jiray ama Qubaa'an buu tegi jiray, raakiban asagoo wax saaran iyo wamaashiyan asagoo lugaynayaba, labadaba waa tegi jiray. Xaafad yar fog oo ilaa 3 kilomitr jirtana waaba ahaydba. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciid qaala xadaanaa Mujamic ibnu Yacquub Alansaari can Muxamed ibn Sulaymaan Alkirmani Almadani. Ninka Maxamed Sulayman Alkirmani Almadani maqbuul buu yihi xaafidku, Dahabina wuhiqa ayuu kaga tegey. Qaala samictu Aba Umaamata ibni Sahl ibni Xunayf. Aba Umaama magaciisa waxaynu soo maray inuu yahay Ashal, Ascad, cafwan, Ascad inuu yahay. Qaala wuxuu yihi marka Aba Umaama, qaala abi, aabbahay wuxuu yihi, oo markaa Sahl ibni Xunayf oo saxaabi ah, qaala rasul lah sal slam: man kharaja, ninkii ka baxa, xataa min beyti ka baxa weye. Riwaayad kaleba caddeeyey waan ku soo marray Ibnu Maaja, man kharaja min beytihi mutatahiran, ayib, ama mutawadi'an baynu soo marray.
Xataa yaatiya, ilaa uu tago, hada almasjida, masjidkan asaga ah oo masjida Quba ah, masjida Qubaa'in, fayusaliya fiihi, oo markaa ku tukada, kaana lahu cadla cumratin, kaana lahu waxa u ahaanaya weeye cadla cumratin, cumro wax dhigaalkeed, cumro dhigaalkeed baa u ahaanaya. Riwaayo kale xadidku leeyahay fi saxiixayn, xataa yusaliya fiihi rakcatayn, fayusaliya hadda lagaga baxay, fayusaliya fiihi ragcatayn. Ninkii intuu gurigiisa ka baxa isagoo weyse qaba taga masjidu Quba oo laba ragcadood ku soo tukada, wuxuu helahayaa cumro ajirkii laga heli jiro kale uu helayaa wey. Fadliga la siinayo waa fadli cumro u dhigmo weeye. Riwaayo kale, kaana ka cadli cumratin, cumro wax u dhigma, ajirka cumro kale aad helaysaa wey. Marka inuu fadli badan yahay masjidka Quba ayay tusaysaa. Usbuuc walba nabigu uu tegi jiray. Weliba fi saxiix waxaa ku yimid inuu sabti walba aadi jiray oo tegi jiray. Laba macnayna culamadu ku sheegeen, ixtiraaman iyo takriiman lilmasjid aladii usa cala taqwa macnuu ahaa, oo fadliga masjidka nabigu uu muujinaya. Aaniyan, qolyahan ansaariyada ka fog markuu u horreysay nabigu waddanka soo galayna soo dhoweeyey, xaafadda u horreysay uu yimidna ahaana, booqasho iyo salan iyo ka warqabidna way u ahayd. Ina xusna alcahdi min aliimaan. Ruuxaad si wanaagsan isku barateen ee xidho wanaagsan idiin dhexeeyey, marka adigu Rabbi kugu gargaaray ama aad awoodaysato amaad howlo kala u baxdo, inaad goyso ama aad ilowdo ama aad dafirto lama ogolo. Xadiis baa ku yimid saxiixa macnahaas, ina xusna alcahdi min aliimaan. Khadiija ayaa nabigu wuxuu xidhiidhin jiray gabdhihii saaxiibadeeda iyo haweenka isku fiicnaayeen ee waagu nabigu yaraa ama bilowga la ahaa ee ka warqabay. Waagi dambe haddii Khadiijo geeriyootay, salaadan la farad yeelin, xataa salaatuljanaaza Khadiija laguma tukan, salaatu aljanaa'iz cala almuslimiin laguma tukan, leanna mashruucba ma ahayn. Tii ka weynayd ee muxuu ahaayey salaadihii shantaabaan la waajib yeelinba, iska daa janaaze, ayuu nabigu xidhiidhin jiray. Caaisha marka waxay tahay, Nabi Maxamedow, duqbaa maalin soo booqata nabiga salaamtu, nabigu si fiican u dhoweeyo, si bashaashnimo salaama, reerka warsadayo, duqayda ka warramo, carruurtii see yihiin, see tahay, soo dhowow. Markaas, Nabi Maxamedow, habartan waayeelka duqda maxaad saa ugu qaabila ood wejiga furan iyo waasicnimadan maxay ahayd? Nabigu wuxuu yihi, ina xusna alcahdi min aliimaan, kaanat ta'tiina wa tazuruna fi ayaami Khadiija. Ruuxu wanaagga aad ku baratay inaad waddada xadhigga hayso iimaankay ka mid tahay. Waagii Khadiijo ay xaaska ahayd ee reerka deganayd ee hooyada ahayd bayna soo booqan jirna, xidhiidhin jirtay. Caaisha hawsha iska ilaali baa le. Almuhim, ree Bani Camr ibni Cawf oo haddii ra'awgiina isko ansaar o dhan baa nabiga qaraabadiisa ahayd, meeshana deganaa, Madiinana ka fogaa, asala nabiga soo dhoweeyey maalinka u horreysay, martina uu ahaa buu nabigu ku xidhiidhin jiray. Masjidkana waa ixtiraami jiray. Labadaa macno in la jamciyo ayaad moodaa inay labaduba fiican yihiin. Kula sabtin buu tegi jiray, ma kula usbuuc ba mise waa kula sabtin oo maalinka mucayanka ana? Khilaaf baa ka jira. Famaa ra'ayna shamsa sabta xadiidka ah bay ku fasirahayaano. Anas markuu lahaa, Nabi Maxamed baa maalin intuu Ilaahay baryay baa roob fakaday oo qorax baan arki weyna sabti dhan, wuxuu u jeeda bimacnaa usbuuc dhan. Marka ma usbuuc walbuu nabigu tegi jiray? Maalin buu khamiis ku aadahaya, maalin buu jumco ku aadi, maalin buu axad, maalin buu sabti, mise sabtida bitaxdiid? Wadaaddu waxay leeyihiin sabtan waxaa loo jeeda ayal usbuuc baa looga jeedaa. Ayib, nimana waxay leeyihiin ma ahe, waa sabtida laftarkeeda loo jeeda, tawiila looma baahno. Macnaha dambaad moodaa in loo badan yahay. Baabu maa yushaddu, cafwan, maa tushaddu arixaalu ilayhi min almasaajid. Maa tushaddu waxa loo xidxidhan buu u baab yahay, alrixaalu saabaanka iyo rarada, jamcu raxlin weeye, ilayhi xaggiisa oo min almasaajid, masaajidda in loo safro bimacnaa oo loo alaab xidhxidho ee la sunneeyo maxay yihiin? Akhbarana Axmed Mansuur Alkhusaaci qaala xadana Sufyaan bnu Cuyaynata can الzuhriy can Saciid Musayib can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh can rasuuli illahi sal ly slam qaal: laa tushaddu alrixaalu, alaabta lama xidxidho weeye oo saabaanka lama xidxidho, ilaa ilaa alaati masaajida, saddex masjid uun mooye: Masjid Alxaraam, masjidka xurmada badan ee Maka ku yaal, wa masjidii haada, masjidkaygan kan ah ee Madiina ku yaal, wa Masjid Alaqsa, wa Masjid Alaqsa, iyo masjidka Baytulmaqdis ku yaala. Idan ma bannaano ayuu xadiidku ku cadyahay. Nahyigu hadduu soo arooro waa in lagu xambaaro taxriim, sida raajixa ah madhab saxaabiya taabiciinna ah. Intaa waxaaba dheerba, nahyigu markuu yahay bisiiqati nahyi sariix baaba muran ku jiraaye, markuu calaa siiqati alkhabar yahay aw innafyi waa ka xoog badan yahay. Hadda waa siiqat alkhabar. Alcalaama Sharafudiin Aaybi aw Aaybi oo kitaabkiisa Alkaashif can Xaqaa'iq Sunan ee uu Mishkaadka ku sharxay wuxuu leeyahay siiqadan waa siiqatu nafyin, siiqatu khabar bimacna nafyi, loona jeeda nahyi, wahwa ashaddu wa ablagu min annahyi sariix. Waa runtii. Laa tushaddu Lama xidho weeye, waa nafyi. Waxa looga jeedana waa maxay? Waa nahyi, ay laa tushaddu bay ka dhigan tahay. Wa huwa ablaqu, wuxuu ihi marka, wa awkadu wa ashaddu min annahyi asariix. Idan wuxuu taxriim buu faa'iideynaya. Kadib intaa wixii ka dambeeya waxaa laga niqaasho oo la isku haya, nahyigu makhaas buu ku yahay qaasir cala almasaajid mise cumuum baa ku jira? Yacni masjid loo safri karo oon saddexdaa masjid ka ahayn ma jiro miyaa? Oo laakiin meelaha kale waa loo safri karaa, meelo kale iyo goobo kaleod ku cibaadaysato, oo markaa Qubo oo kale ah ama muxuu aha Tuurisiino oo kale ah ama Khaaru Xira oo kale ah iyo meeluhu nabigu fadhiistay ama meel un baraka lagu sheegay iyo wanaag sugan, diiniyan sugan lagu sheegay, waa loo safri karaa, soo ma aha bay leeyihiin. Markaa mar haddii la nahyigu waa khaas oo masaajid unbuu khuseeya, waxay noqonaysaa wixii aan masjid ka ahayn cibaado waa loogu safri karaa, laakiin masjid cibaado loogu safri karo saddexdaa bes unbaa jirta. Niman baa halkaa maray, waana macno daciif ah. Ayib, maxaa daciif ku noqday? Min xaysu almacnaa buu daciif ku noqonaya. Biqaacda adduunka ku yaalla, goobaha adduunka ku yaalla waxaa u fadli badan masaajiduha, ma tahay mise ma aha? Haddii masaajidii kaleoo dhan la diiday in cibaado loogu safro, iyadoo afdalulbiqaac ah oo safarkii lagu gooni yeelay saddexda masjid, sideebay ku dhici kartaa goobo kale oon masaajid ka ahayn in loo safro? Hawshaa marka waa hawl khata ah min xaysu almacna. Waxaa tidhi nahyigu wuxuu qaasir ku yahay, waa warkii uu la yimid weeye. Xadiidka aad ugu dagaalama, saddex wadaad baa isku gala, isku baabaashay, laba isku taraf ah iyo nin keligii tolla-aan noqdo, wax u heliyana waayey. Taqiyudiin Subki iyo Ibnu Taymiya iyo Shamsudiin bn Cabdilhaadi baa isku galay masalada. Ayib, Sheekh Islam Ibnu Taymiya risaale kale masaajidan xadiidkan sharaxiisi iyo masaajidii iyo ziyaarat lqubuur howlaheeda. Kadib Subki baa radiyey, kitaab qoray la yihahdo Shifaa Asiqa miyuu ahaa, fi ziyaarati calaa khayr alanaam. Markaasuu wuxuu doona ku sheegay, mar wuxuu muqalid baan, mar mujtahid baan ahay, mar muxadid bala ka dhacdo dhacdcad baan ahay, mar faqiih fadla dhig hayaan ahay, mar mutakalim nixiriir aan ahay oo fadlin haya, alaab buu sii daayey. Ibn Cabdilhaadi oo nin musiibe ah, da' yaraana, 45 sano ku dhintay ninkaa yarka. Abubakar Muusa Alxaasim 35 buu ku dhintay. Rag yaroo iyagoo 30 jiro ah ayay waxay dhigahayaan ad la yaabaysaa. Inaguna keenna 30-ka jirka xafaayada masaasadu wataaba waddooyinka la tallaabinaya, warkeena waad ka ogtiin. Asna wuxuu qoray kitaab Asaarib Almunki fi raddi cala Subki, kitaab dhaxbu kaga isagoon dhamaystirin, laakiin intaa keliya kugu filan, waa saaciqa kitaabka asaga. Tuu qabtay wadaadkii Shaaficiga Ashcariga ahaa, xirow yaroo iska hadlahayu ka soo saaray su u waday. Ayib, aduu raggaasaa ku dagaalamay. Ma gabagabadun waxaa weeye, xadiisku cumuum baa ku jira, khaasna kuma aha masaajida. Cumuumka macnawena wuxuu ka imanayaa haddii la yidhi masaajidda waxa loo safri karo waxaa un ka jira saddexdaa masjid, xaggana aad og tahay afdalulbiqaaci inay masaajid buyuutullah ay tahay, ayadana la diiday makaan kale in loo safro lilcibaadati watabaruki min baab alawlaa wey mata mise ma aha? Marka macnuhu dhankaasuu ka cad yahay. Waxaa kaloo intaa ka daran, haddaad wahaabiyatiin waxaad celcelisaan laabudda inaan ku soconno cala alkitaab, alictisaamu bilkitaabi wasunna wa ijmaaci salaf alumma, calaa fahmi lumma salaf alumma ad tirahdaan, ma ogtahay? Kitaabku waa in la qabsado, sunnada la qabsado oo ijmac lagu dhego. Kitaabka iyo sunnada waa in loo fahmo hee siday salafku u fahmeen oo u fasireen baa tirada. Markaad qumantihiin wey, markaad hadhow dan leedihiin meelo kalaad ka baxdaan. Xadiidkan saxaabadii warisay waxay ka fahmeen cumuum. Abaa Hurayra ayaa asagu maalin maalmaha ka mida safray, markaas wuxuu aaday Tuuri Siinaa, meesha Nabiyullaahi Muuse lagula hadlay, lagu barakeeyey, lagu caleema saaray ayuu gaadho booqday. Isagoo soo noqday ayaa Basra ibn Abi Basrata Alghifaari oo saxaabi kale ah ka hor yimid. Markaasuu yihi: "Min ayna aqbalta ya Abaa Hurayra?" Abaa Hurayra, xaggeed ka timi? Wuxuu ihi: "Waxaan ka imid Tuuri Siinaa, waan soo fiiriyey oon booqday oon salaamay." Ayib, wuxuu yidhi: "Haddaan ogaan lahaa markaad tegaysay madan dhaqaaqdeen, maxaa yeele waan kula fadhiisan lahaa." Oo maxaa jira? Xadiidku u daliishaday, xadiidkanuu dul dhigay: Nabi Maxamed baan maqlay asagoo leh: "Laa tushaddu alrixaalu ila ila alaati masaajida, almasjid alxaraam wamasjidi hada wamasjid alaqsa." Marka cumuumka xadiidkaa taaban tuursan lama tegi karo. Wuxuu ilahi waa runta, way isku waafaqeen. Abi Saciid baa u daliishaday, saxaabo fara badan baa halkaa marka martay. Fahmu saxaaba linnas dhinac lagama mari karo. Ayib, cumuumkii macnawiga ahaa iyo fahmu saxaaba marka la isku xoojiyo, goob buqco min albilaad ka mid ah oo loo safri karo Laa tushadu rixaal baa layidhi. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay, xadiidkii Abi Basra, laa tucmilu lmatiyu ama tacmalu lmatiyu ama laa icmaalu lmatiyi, gaadiid loo qaadan karaya wax safar lagu sheegay min xaysu alluga aw alcurfi ma banaano. Ayib, halkaas bay wadaaduhu marka marahayaan, laakiin waxay leeyihin waa caam makhsuus ah. Cumuumka macnawiga ama kan lafdiga aba waa makhsuus. Waxaa laga soo reebayaa safaru aljihaad, jihaadka in loo safro. Ayib, waxaa laga soo reebayaa asafaru fii alab alcilm, cilmiga raadintiisa in loo safro. Waxaa laga soo reebahayaa in waalidka oo meel jooga loo intaaso dhan waxaa weye, laakiin jihaad baa loo safray oo cilmi baa loo safray ee makaan looma safrin. Maqsuudku maahayn makaanka ee ninkan cilmi doon wey. Cilmigaa wuxuu la galay marna Gaaris buu la fadhiistay, marna Nairobi hadday Nairobi xaaluftan uu iskaga tegay, wuxuu aadi meeshii kale lagu sheegay inay daruur ka da'day. Marka maqsuudku cilmi buu ahaa iyo jihaad iyo waalid booqashee, makaanka maya. Xadiidkan wuxuu ka hadlay amkino iyo meel la barakaysto oo loo safro. Taas marka cumuumkiisu waa maxfuud baa laga hadlaa. Si kastaba noqotay, Shekh Islam ibn Taymiya marka la marayo iftiraa'aad badan baa la saaro, aad baa lagu iftirooda. Shekhulislam Ibnu Taymiya kitaabkiisa axsanu kitaabin fi hada almas'ala hadda aynu ka hadlaynay waa kitaabkiisa loo yaqaan Alradd cala Ikhnaa'i, Alradd cala Ikhnaa'i Almaliki. Ayib, kitaabkaas waa kitaabka u qiimo badan, waa mujalad weyn weeyo oo sheekhu xataa min xifdihi buu ka qoray, maraajacadda ma haysanin, fii aakhiri ayaamina waa qoray, buu kaga hadla qadiyada kuna faafa, xadiidkana ku sharxay. Sheekhu wuxuu leeyahay muslimiinta amwaadooda waa la booqan karaa, wa minhum ambiyadaana ka mida dadka muslimiinta ee la booqanee lasoo ziyaara, laakiin looma safri karo. Haddii qabriga Nebi Maxamed kuu dhow yahay ama qabri nabi kuu dhow yahay ama qabri muslimiin ama maqaabir muslim, waad soo booqan, waad salaami, waad ku cibro qaadan, waad u soo ducayn, waa la ogolya, waana ijmacu lmuslimiin, muranna ma laha. Wa hada mima laa unkiru abadan bal axutu calayhi buri sheekhu. Laakiin ha wareegaysanna, u soo dega masalata nizac. Wuxuu sheekhu taagan yahay looma safri karo qabri qubuurta muslimiinta ka mida, wa minha qubuur alambiyaa. Wax qabri nebi oo bitaxdiid hadda la yaqaana Nabi Maxamed baaba ka jiraba sida xaqiiqada ah. Nabigu laakiin asagu qubuuru yaqaanay baa jirta, qabru Muusa. Nabigu wuxuu haddaan joogi lahaa Bayt Almaqdis waa idin tusi lahaa meeshuu ku yaallo maanta. Ayib, Alkatiib Alaxmar dhinaciisu ku yaalla waa idin tusi lahaa, laakiin qabri hadda bitaxdiid la yaqaano qabru nabiyin ah kasubanhum baa ka jira. Ree Yaman meel bay iska wateenoo markaad Sanca ka baxdo usii socoto Ma'rib, buur weyn oo ku taal arkaysa korkeeda mele, wa hada qabru nabiyullahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Marka Axqaaf markaad tagto, Waadi Tariim aad ku dhowdahayna meel bay ku sheegaan. Nabiyullahi Shucayb baa meel lagu sheegaa. Nabiyullahi Aadam qolyaha Shaam meel ka mida ku qortay oo Maqaaratu Nucmaan meel agteeda ah bay ku sheegaan. Meelo badan baa adugu loo qorqortaa, laakiin bitaxdiid meel lahuba halkan baa ka jirta. Marka sheekhu asagu wuxuu leeyahay qubuur alambiyaai iyo qubuur lmuslimiin oo dhan waa la booqan karaa biduuni safarin ilayha, laakiin in loo safro ma bannaano qubuurta ayada. Xadiidkanuna geliyey ayadoona dhicin salaf aana ma dhicin, saxaabana kama dhicin safar wax la yidhaahdo. Ayib, mana ka sugno buu taagan yahay, naskuna waa diidan yahay, fahamkii saxaabadana sida ah. Markuu yidhi looma safri karo qabriga Nebi Maxamed, yaa waxay dhaheen qolihii ashaacirada ahaa iyo suufiyadii iyo qolihii maalikiyada ka soo horjeeda sheekha, haa, wuxuu diiday ziyaaradii qabriga Nabi Maxamed buu diiday, waaba mutanaqas lirasuulillah. Niman baa marka sheekha saa ku takfiiriyey Ibnu Taymiya. Niman baa waa gaal, waa zindiiq, ha la dilo. Niman baa hoosta ka xariiqay, niman qudaada weliba u tashaday inay dilaan oo weliba beeno badan keenay. Ilahay baa ka badbaadsiyey sharkoodii iyo balaayadoodii. Marka taasuu sheekhu diidan yahay. Ninka marka kala niqaashaya sheekha waa loo safri karaa, banaanka iskeena hada alfarasu wa hada almaydaan, laakiin been laguma noolaado ah. Sheekh wuxuu diiday ziyaarat qubuur alambiya, ziyaaratu qubuur alambiya wa qubuur almu'miniina wa cumuumihimba wuu ogol yahay, laakiin laa yajuuzu safaru ilayha buu taagan yahay. Shaaficiyana uga horreysa Abu Maxamed Aljuwayni oo min asxaabi alwujuuh lagu tiriyo ama ragga ikhtiyaaraadka iskale, Imaam Xaram aabbihii wey, ninkaasaa qaba. Aima min almaalikiya qaba inaan loo safri karin. Qaadi Ciyaad baa ka mid ragga qadiyada tilmaamaya ama qababa. A'imo badan baa ku tagto hortiina martay, madaahibto dhan laga helaya. Marka qadiyadaasi waa labadaa kala baab wey. Beenta marka ay la wareegaan meelaha haddaa kuwan ku elifka fadhiya iyo sheeg kuwan taadka fadhiyaba waa beenahaasay ka mid yihiin, hala iska ilaaliyo. Baabu itikaadi albiyaci masaajida, kaniisadaha in masaajid laga dhigto. Albiyac jamc bayca.
Ama biica waxaa tirahdaba. Baycadu marka waa meesha macbadka nasaarada iyo yuhuuddaba waa layska yidhahdaa, lagu itlaaqa. Ayib, inta badan laakiin yuhuudda u badnaan jirtay hadda, laakiin kaniisada wey, kaniisada loo jeeda. Itikhaadu lbiyaci, kaniisada in laga dhigto loo bedelo masaajida. Meel kaniisad ahayd intii la dumiyo in beyt Ilaahay laga dhigo wixii ku yimid. Akhbarana Hanad ibnu Sari alkufi can Mulaazim bni Camri qaala xadathana Cabdullah ibnu Badrin ibn Camiira Alxanafi. Waxaa mutaabiciyey Siraaj ibn Cuqba ayaa mutaabic cinda Axmed, ninka Cabdullah ibn Badrin ah. Can Qays ibni Talqin ibn Cali Alxanafi can abiihi, aabihi Talq ibn Cali Alxanafi, qaala wuxuu yihi Talq ibn Cali Alxanafi oo saxaabi ah: kharajna, markii masjidka Nabi Maxamed dhisayay buu nabigu u yimid, iyagoo lix ah ayay nabiga u yimaadeen. Qaala wuxuu yihi saxaabiga Talq ibn Cali Alxanafi ah: kharajnaa wafdan, jamcu waafidin. Kharajnaa waanu baxnay, xaala kunaa aan nahay wafdan ay waafidiin, annagoo wafdi ah. Wa kunaa sittatan, riwaayada Ibn Xabaan baa cadaysay fii saxiixihi 1602, Ibn Xabaan saxiixiisa. Lix nin bay ahaayeen, shan isku qoys ah iyo nin reer kale ahaayeen. Markay lixdaasay ahaayeen. Fabaayacnaahu, ballan iyo axdi baan nabiga kula gallay islaamkii towxiidka. Wa sallaynaa mac, waan la tukannay. Wa akhbarnaahu, waxaanu u sheegnay anna biardina biicatan, dhulka annaga inay ku taallo biicatan lana, kaniisatan lana wey, kaniisad baan ku leenahay meeshaan joogno oo reer Bani Xaniifa ay degaan. Wastawhabnaahu ama fastawhabnaah, labadaa nusaqba way jira. Aniga wastawhabnaahu baa ii dhigan, bacdu nuskhana fastawhabnaahu. Fastawhabnaahu, nabiga waxaan hibo weydiisay, macnaa waxaan ka dalab nasiin nidhi wey, talabu lhibati min arasuul. Fastawhabnaahu, waxaan ka hiba dalabnaa oo nabiga nasiib ku nidhi min fadli tahuurihi, weysadiisa hambadeedii. Nabiga weysada wixii ka soo hadhay, hadhaaga weysadaada nasiibaa nidhi. Ayib, fadacaa bimaa'in, nabigu biyo u yeedhay, biyo keenay baan ku weyse qaatay. Fatawada, weyse qaatay. Watamadmada, waa luqluqday. Uma sabahu lana, biyihii buu nabigu noogu shubay fii idaawatin, ubaweysood, weel yar buu ogu shubay, yidhi biyahan ku qaata. Wa amaranaa, wuxuu nabiguna faray, amar wuuna faray nabig, faqaala wuxuu yihi fii amrihi, wuxuu yidhi: ukhrujuu, baxo ordaya safra hadde oo ku noqdo wadankii foga aad ka timaadeen. Fa idaa aataytum ardakum, dhulkiinna markaad tagtaan, faksiruu, dumiya oo jabiya, biicatakum, kaniisadiinna dumiya, dhulka dhiga. Wandaxuu, ku shuba oo ku rusheeya makaanaha, meesha iyadu ku taallay, bihada almaa, biyahan barakaysan ee weysadayda ah ee anigu intaan aan ku tufayna waxaa weeyaan ku shuba. Waاtakhiduuha masjidan, meel lagu tukadana ka dhigta, Ilahay lagu caabudo. Shirki iyo kufri baa ka jiray, intaad dumisaan beyt Ilaah wanaagsan ku bedela. Qulnaa waxaa nabi allow, ina albalada baciid, beledku waa fog yahay. Markuu nabigu yidhi biyihii qaada oo baxoo nabigu bulshada ugu shubay, saxaabiga ka sheekeeyey, waa isku qabsadeen, waa isku anaa qaadi, anaa qaadi, yaa qaadi haddii baashii nabigu weysada ku shubay ee barakaysnayd ninka sii wadi lahaa ilaa reer Bani Xaniifa loo tagaayo baa la isku qabsaday. Nin walba anaa qaadi, lixdoodii baa afooda isgeliyey. Nabigu wuxuu yidhi ukaadiyo, keena soo celiya weysada. Waa la kala xukumay. Nin walba maalin buu wada hayaa baa le, nin walba maalin buu wadi, min yowmin ilaa leylatin. Waagu markuu barya hebel baa qaadi, gabalku markuu dhaco asagaa wadi ilaa waaga begis, yani 24 saac ba nin ha wado. Yani waa mucjizo kale wey. Saxaabi wuxuu yidhi 6 maalmood baan ku tagnay meesha, nin walba markuu maalin waday yaan reer ku dheelmarnay buri, aan u soconay. Ayib, marka saasee nabigu u kala xukumay. Qulnaa waxaa ina albalada baciid, aad bay u fogaayeen, cirif bay jireen, aad bay u fogaayeen. Ina albalada baciid, nabi allow, beledku waa fog yahay, dhulku waa fog yahay. Waalxara, wa ina alxara shadiid, kuleylkuna waa daran yahay. Waalmaaa, wa ina almaa'ana, biyuhuna yanshufu, waa gurahayaanba, wayba guri biyuhu markay meesha weelka oo kulul dabayl hanti dhacaysa, biyuhu dabayshu qaas way dhammaan hayaan, qoraxdaaba la tegi, waana biyo yar. Idan biyo weyse laga hooriyey waa wax yar hadde waad garanaysa. Walmaaa, biyuhuna nabi allo, yanshufu, way gurahayaan buui, eber bay noqon, dabayshaa la tegsay qoraxda. Faqaala nabi wuxuu uhi: mudduuhu, ku kordhiya, min almaa'i, biyo wanaagsan ku kordhiya. Markaad aragtaan inay yidhahdaanba biyo cusub ku dara oo idinka xaggiina, fainahu laa yaziidu ilaa tiiba, biyaha ku dara wanaag bay kordhinhayaan, wanaag bay kordhinhayaan. Halkan marka intaan la gaarin baxdiga kale ee fiqiga ah, asxaabu ulqiya wax ka qaad, taxliil bay intay kuu tufaan ee ku dhihi biyo kale ku dar. Taxliil bay kuu tufi, 5 liters bay qur-aanku kugu tufaya ama 1 liter, kadibna waxay ku odhanaya badi oo taad badisahee ku qabayso oo qayb ka cabo. Waa maxay?
Muduhu min almaai fa inahu laa yaziidu ilaa tiiba bay taagan yihiin. Almuhim, wadaaddaa u daliishado, qolyahan khaliijka ee kutubta aad uga qora masalada baa ka hadla. Muduhu min almaai, biya wax kaga kordhiya, kordhiya haddaad ka baq inay dhammaadaan. Fainahu laa yaziiduhu ilaa tiiban, waxaan wanaagin u kordhin mahaya. Fakharajnaa, waanu baxnay saxaabigii, xataa qadimnaa baladana, ilaa aan beledkaanaga tagnay. Haddaan tagnay maxaa dhacay hadde? Fakasarnaa, waxaanu jijabinoon reeqnay oon cardad wax ka dhignay biicatana, kaniisadanadii. Waaga hore wey biicatana, biictibaari alawal wey, biictibaari maa mada. Uma nasaxna, lanna wixii waaga hore dhacay baa weli dhowba hadde oon fogeyn. Biicatana waa ma hadda biica uma aha, kiniisadna hadda umay ahee, waa hora laga hadlaaya. Laa yaxilu damu mri'in muslim ila bixda alaain baa lagu leeyahay. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ila bixda alaain: athayib zani wanafsu binafsi iyo murtadkii. Ayib, idan murtadku muslim ba ah, murtadku muslim ma aha biijmaci lmuslimiin. Nabigu wuxuu laa yaxilu damu mri'in muslimin ila bixda alaa. Markaan marayna zinada iyo qatlu nafsi waxaan leenahay sax wey, laakiin marka la marhayo murtadka waxaan waa biictibaari maa madaa weeye. Mar dhowuu muslim ahaa ee asagaa xerada ka booday. Uma nadaxnaa, waxaanu firdhinay, waanu shubnay oo biyihii makaanaha booskeeda nadaxna ay rashayna, waanu rushaynay wey, waa makaanaha meesheedana biyihii lagu shubay intii la jibiyo la xaaqay. Watakhadnaaha masjidan, masaajid baanu ka dhiganay. Fanaadaynaa fiihi bilaadaan, waanu ka adaanay buuri. Markii maxaa ilaa aadaan bay soo barteen. Qaala wuxuu yihi saxaabigii Talq ibn Cali Alxanafi ahaa: waraahibu, ninka suufiga duurgalka ana ee noo joogayna wuxuu ahaa rajulun, nin buu ahaa min tayi'in, reeqia ah, Cadiy ibni Xaatim qoyskiisii nin ka dhashay oo buu ahaa ninka meesha noo fadhiya. Raahibku waa almunqaicu lilcibaada, nin meesha ku jiro dadka ka muctazil aho muntawi calaa nafsihi, ilahay bas un caabudo soo asagu sheeganayo ayaa meesha fadhiya. Falama samica alaadaana, aadaankii markuu maqlay, reer tayibu ahay, annaga reer Bani Xaniifa ma ahayn wey. Ayib, falama samica alaadaana, aadaankii markuu maqlay, qaala wuxuu yihi: dacwatu xaqin, ay inaha dacwatu xaq ama haadihi dacwatu xaq, waa baaq iyo dhawaq dhab oo dhab abuur xaq ah, shahaadadan iyo tawxiidkan dhab weeye. Uma istaqbala, wuxuu afka aadi wuba cararayba. Riwaaya Ibni Xibaan uma haraba, xaguu wax ka day. Uma istaqbala, wuxuu afka aadiyey talcatan, taag. Talcadu waa dalcad ama taag waxa inagu dhahno buuraha iyo taagaga ayuu aaday, waa la yihahdaa. Wa min alabdaad wadaadaad macno kale ku dhacaayo, waa gollaha meesha gosha ah, qowga labada qow isgarab socda gosha u dhaxaysana talca waa la yihahdaa. Awdiyada meelaha dooxooyinka waaweyn ee kaymahaana waa la yihahdaa. Almuhim, ama qow buu aaday ama meel dooxuu galay, bimacnaa waa naga tegay wey gabagabadu. Uma istaqbala, wuxuu wejiga aadiyey oo qaabilay talcatan, dalcad ama dooxo oo min tila ama gol, min tilacna, gollaha anagii ka mid a ama qowga anagii ka mid ah. Falam narahu bacdu, intaa kadib maanan arag. Ayib, waxaa dhici karta ninka intuu iimaankii iyo dacwadii rumeeyey in uu yidhi cibaadada sii wadatido, nimanka sharkooda iyo dadka biniadamka iskaga basi tag, khayrkaada hore tan dambe kusuga dacwatu xaqin ku darso, ila waa nin reer ahlu kitaaba, horaan buu xogta waa hayay. Warkii baa sooga inaha dacwatu xaqin, inay mujaamala ka tahay oo uu baaqiya calaa diinina waa suuragal. Sidii uu Hiriqlaba, Hiriqla markuu nabigu Qaysar markuu u diray waraaqdii loo dhiibay ee la yidhi nabiga fariin u diray caama almuluuk, sanadka toddobaad iyo sanadkii sagaalaad ilaa 10 nabigu waraaq u diri jiray muluugta ah. Saxaabi baa marka u geeyey waraaqdi u geeyey, waraaqdii buu akhriyey. Markaasu waa kiyaa dee iskugu yeedho oo saxaabigu wuxuu tusayay in uu diinta qaatay, uu fiican yahay. Wuxuu yihi hal saraakiishoo dhan iyo bataariqada iyo inta shacabka reer Ruum ha laygu yeedho. Qasrigii raasigaa la keenay, isweer baa laga qabtay, meel baa la xidha buu ihi. Wuxuu yihi la socdaa boqorkiina Qaysar ama Hiriqlaha wuxuu qaatay diintii islaamka, wuxuuna raacay Muxamed buu raacay, la socda. Markaasaa lagu qamaamay oo shacabkii dilaamay oo meelay ka baxaan bay waayeen. Markuu arkay hawshii inay gedod ka dhacay iyo haddana mimbar kusoo laabto, wuxuu yihi la socda, halkaygii baan taaganahay. Bimacnaa waxaan tijaabinaya hee in aad saad diintiina uga adag tihiin una difaacanaysaan. Marka boqorku idinka raali noqdee fadhiista, anugu halkaygii baan taaganahay muusan dhihin. Ee wuxuu yihi waxaan tijaabinaya in aad saad diintiina uga adag tihiin iyo in laydin duufsan karo. Hadda marka raalli baa idinka noqda, fadhiista buhi, halkiina ku noqda. Way kala tageen. Saxaabigu ma arkaysa waxa dhacay? Haa, waraaq buu ku joogjoogsaday. Wuxuu yihi la soco, muslim baan ahay, Nabi Maxamedow, waan islaamay, fa innii muslimun. Waraaq buu soo diray, hadiyadna uu soo dhiibay. Saxaabigu markuu xusuuno isagoo aaminsan Qaysar iyo Hiriqle inuu islaamay. Ayib, markuu Madiine yimid oo nabigu waraaqdii akhriyey, Yaa wuxuu ihi: "Kadaba caduw llahi inahu calaa nasraaniyatihi." Howlahan waa Jibriil baa ka soo horreeyey, warkiisa waa yimid. Dameerwado warka waa kaa soo horreeye wey. Nabig wuxuu uhi: "Kadaba caduw llah inahu cala nasraaniya." Waa cadow Ilaahay, been buu sheegay. Kursigiisii iyo diintii baa isku qabatayoo fakhtaara kursiyahu wa mansibah, mansabkiisii buu doortay. Beenna wey. Dad islaam muujisto nabigu ka diiday baa jira. Ninkii reer Bani isheeg, ninkii reer Bani Thaqiif, cafwan, reer Bani Cuqayl, Cimraan ibn Xuseyn, xadidka fi Saxiix Muslim, markii lasoo qabtay buu Nabi Axmed: "Bima akhadtanii wa akhadta saabiqat alxaaj?" Nabi wuxuu: "Bijariirati xulafaa'ika min Thaqiif." Reer Thaqiif oo niman dhib badan, reer Daa'if, ayaa laba saxaabi qafaashay. Dagaal baa inoo dhexeeyey, laba saxaabi bay qafaashay. Reer Thaqiif iyo reer Bani Cuqayla xulufay ahaayeenoo qaaraanka iskula mag iyo mawraxay wadaageen. Ilaa sunnada hulahaas aad u taqaanaay. Waagii dambe saxaabadu intay duuleen ba iyagoo raadinhaya bal nin ay afka ku dhuftaan iyo reer Bani Thaqiif waxay mecla ka helaan, iyo ninkan hal dheeraysa watay qabteen. Waryaa tahay? Reer Cuqayl baan ahay. Reer Cuqaylshee? Reer Cuqaylkii aad taqaanin socaa la yidhi, haddii kale madaxaadaad yaad waayeysaa. Madiina la keenay, meel baa lagu xidhay. Wuxuu aniga maxaad iga rabtaan? Anugu reer Bani Thaqiif ma ihi, reer hebel ma ihi, waxba idinkama dilin. Farakale gacmuhu kala rogay. Nabigu wuxuu hawlaha ka fadhiiso. Waxaa la yidhi: adigu soo reer Bani Cuqayl ma tid? Haa. Reer Bani Cuqayl iyo reer Thaqiifkaan col nahay, maxay wadaagaan? Xulafo weeye, mag iyo mawlaxo. Waxaa laguu qabtay bijariirati xulafaa'ika min Thaqiif. Waxaad u dhimanaysaa xulafadaadaad u dhiman. Maraykan baa dagaal naga dhexeeyaa, xulafadiisuna waa maxay? Waa Maraykan. La soco hadda. Xaliifu lqawmi, nabig muxuu yidhi? Xaliifu lqawmi minhum. Nagnagta ha la joojiyo. Gaaladaa soo duushay ee ummadda u dhilqaaday ee dhaalimiinta ee fajarada ah, ninkii xaliif la noqda, Jaynaha indha yar hadduu la xaliifo waa Maraykan, waa isku meel bay marahayaan. Xaliif iyo xaliifkii lama kala qaado. Caqliga faasidka ay la wareegaan murji'adan caalamka maanta buuxisa warkeeda wey. Waxaan ka rabaa ninkaa wuxuu yidhi markii la xidhay buu yihi: "Maxamedow, maxaad iga rabtaa?" Waxaa le saasa lagu soxoya, warka jooji. Wuxuu yidhi: "Inii muslimun." Haddiiba laysku dhegan yahay, "Inii muslimun" buuri. Nabig wuxuu: "Low qultaha wa anta tamliku amraka aflaxta kula alfalaax." Haddaad "inii muslimun" dhihi lahayd adoo xor ah oo taliiqa oo ismulkiyo madax bannaan, hadda asiir lahayaa tahaye, waad liibaani lahayd, liibaan weyn baad liibaan lahayd. Nabigu iskaga tegay. Mar labaad buu nabigu: "Nabi Maxamedow," markuu nabigu fogaaday baa dan dhawaaqay, "Yaa Maxamed, inii jaayicun faacimnii wa inii dam'aanun fasqinii," buuri, "wa inii acsaanun fasqinii." Nabig wuxuu uhi: "Haadihi xaajatuki, xaajatuka cafwan, waan baahanay, hallay qudiyo," buuri, "oonna waa haya, hallay waraabsho." Nabig wuxuu uhi: "Baahidaada iyo hawshaada dhabtayda waad warbiyihiyo baad siiya." Islaamka lagama dhegaysanin daahiru nas, inii muslimun. Idan waa la qabtay. Waxaa la reer Thaqiifo labadii waa saxaabada hayseen soo daaya, adii soo dayna xaliifkiinni, haddii kale hawshu way ku kala tegaysaa. Reer Thaqiif waxay ogolaan in laba saxaabi ay soo daayeen. Ayaguna ninkii reer Bani Cuqayl xaliifkoodii baa loo sii daayey. Hashi dheeraysana waa haniimo, waa lagala hadhay. Hashi haniimo weeye. In hashi la haniimaystay oo lala hadhay baa xadiiska ku jira. Weliba Nebi Maxamed baa hasha waagii dambe isticmaali jiray. Hashi dheerayn jirtay ee muxuu ahay awrta dhaafi jirtay ee Qaswaa la odhan jiray, halkaasi ka soo jeedaa baa la sheegaa. Almuhim, hashi nabigu in la hadhayo waa xadiiska ku cadnasa wey. Hawsha marka ma aha hawl soconaysa ma aha. Idan waxaan oga jeedaa labada ixtimaalba shuraaxdu way sheegeenoo inuu ninkii raahibka ah dacwadii aqbalay, kadibna uu go'aansaday inuu ka fogaado dadkan oo rubaanimadiisa uu sii wato, iyo inuu talbiis yahayoo dacwatu xaqin weeyaan lagu intaad sii carar intii lagaa dam yimaado yaan lagu wareebin inay tahay. Marka intuu dadka sii jeeday inuu dhunto uu doonayo. Daahirkuna waxaa weeye inuu rabo inuu raad gato uu saa ku dhuntay, leanna nabigu aad aadeeda run sheegayo, muslimiintu aadi lahaa, muxuu buuraha ka doonaya iyo cararka. Labada macnaba adugu waa muxtamil weeye. In marka sheekh wuxuu u babaystay meelihii kaniisadaha iyo macaabidii intii la dumiyo laga dhiso masaajid laga dhiso, hawl wanaag. Waxaynu ku soo marray fi Sunan Abi Daawuud in Cuthmaan bin Alcaas Athaqafi 450 baynu ku soo marray Sunan Abi Daawuud, nabigu markuu diray inuu yidhi: markaad tagto reer Thaqiif u tagto iyo reer Taa'if, meesha ay ku taallo, fakasiruu taaqiyatakum, meesha ay ku daaqini. Ataaqi waa kulu maa cubida min duuni illah ama kulu maa cudima bigayri xaqin aw cubid baa la yihahdaa. Markaad soo gebagabayso kulu maa cudima bigayri xaqin haddaad tiraahdo, ayib, aw cubid waa jaamic maanic weeye. Almuhim, wuxuu nabigu sal slam meeshii Daaqigiinu ku yaalla dumiye, masaajidna ka dhisa. Cuthmaan sidii buu sameeyey, saxaabigana sidan u diray. Ayib, xadiidka marka Ibn Maaja iyo waxaan kusoo maray iyo Abu Daawuudba. Laba xadiidka horena waa xadiid sugan, kanna waxaa wey waa xadiid sugan asaguna sida raajixa ah. Marka intaas u baabaysta waxay marka tusaysaa cumuumul cilla haddii laga dhigo meel walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu xadgudbay ama Ilahay khayrkii lagu caabuday ama xadgudub ka dhacay in khayr lagu bedelo. Waa meeshay culummada Soomaalida ka qaateen. Waxaan soo gaaray aniga daydi baa iska yaraatee meelaha lagu dhaanteeyo ee saarka lagu tumo ama lagu dhaanteeyo wadaadahu yaasiimaan soo gaadhay, inaad garanaysaanba mooye. Meesha saar lagu tumo ee dhaanta lagu tunto, markii laga dareero afar wadaad baa iman, meeshii bay iswar ka qaban hayaan, qur'aan bay ku akrinhayaan. Mararka qaarkood inay yaasiimaan baa laga yaabaa, mararka qaarkood inay xadra iyaguna ku qaadaan baa laga yaabaa, ilaan dhaanta lagu jibiyey iyo saar iyo balaaye. Xadradu markay cibaado aaminsan iyo khayr bay ku xadrayn jireen, dikrsalaam bay ku qaadi jireen, wadikrullahi aclaa bay ku qaadi jireen iyo rabbi salli hawlaa laga sii daynaya. Waxay leeyihiin waa dhul dhintay oo macaasiya munkaraad lagu sameeyo, waa in khayr lagu bedelo. Xaggay ka duulahayaan? Kaniisadda hala dumiyo, masjid ha lagu bedelo. Ayib, marka macnahaas ya
Inta badan dhirta ma baxdo meelaha dhaanta lagu tumo, dhirta dhulka ma baxdo.
Xuseen Qalla wuxuu leeyahy waa raggii tumi jiraan u malaynaya. Wuxuu leeyahy inta badan meesha meelaha lagu tumo kama baxdo, waa lasoo wada mara hawsha geel waxaa la laba jir soo wada marye. Meelaha lagu tumo inta badan dhirtu kama baxdo, doogna kama baxo. Idan ma macsiyadii baysan kala baxaynin mise meesha cagti baa baabi'isa haddii ya maxaa tiri Cabda? Waa dhici kartaa meesha Ilahay lagu caasiyey in waxba ka bixin waa dhici kartaa. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan gadaqan walow anahum aqaamuu atawraata walinjiila wama unzila ilayhim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim minhum ummatun muqtasida. Inabaa guub ka dhici meelaha Ilahay lagu caasiyo, nusuus badan baa ku timid. Meelaha Ilaahay lagu caabuday oo khayr ka dhacana in khayr iyo wanaag ka soo baxaayo. Idan marka shirkiga iyo kufrigu uu yaraada fii ayaami Ciisa calayhi salaatu wasalaam ama ayaami almahdi, midhuhu wuxuu la ekaanayaa madaxaada. Xabadda cambaha ayaan la wada qaadi karin. Idan xabadda ximsiga digirta ah ayaa madaxaada la ekaanaysa. Hal rumaana qabiil dhan cunahaya. Idan waxaa weeye barakadu way wadata. Waa dhici karta macnaha uu sheegay Sheekh Xuseenna inuu jiro howlaha Cabditaxna waa suuragal, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa qadiyadu meesha Ilahay lagu caasiyo. Inta badan caamadu ama culamada Somalida waxay saasay samayn jireen, waana macnaha wanaagsan. Ayib, baabu nabshi alqubuur wa itikhaadi ardiha masjida. Qubuurta in la faago, nabsh alqubuur faagid wey, qodid ma aha. Qodid iyo faagiddu farqi baa udhexeeya. Qodiddu waa wax cusubad bilaabayso, dhul agaan aan weli la taabanin inaad qodo, qodid baa la yihahdaa. Meel horaa aad carro ka soo ka qoday ku celinti lagu celiy, haddana in la soo faagana maxaa la yihahdaa? Nabshi. Ayib, Sheekh Maxamed Cali wadaad la odhan jiray raxmatullahi tacala, dhintay oo raggii fiqiga noo akhriyay, fiqiga Shaaficiga ka mid ahaa, qalab ku geeriyood markaad igu dambeysay, ayaa wuxuu dhaqan u lahaa cashir walba uu iska fadhiisan. Waayeel isagoo 60 jir ah oo fanniga Shaaficiga uun 60 sano soo akhrisan hayay, yaa wiilga hadduu safiino bilaabo buu iska ag fadhiisan haya. Safiine wiil hadduu bilaabo cashir laga bilaabo wuu kallihi 5 kilomitr buu lugayn. Nin laf weynoo casoo dheerna waa ahaa, markaasaad yuu fadhiisan haya, ilmo yaroo carruur cashir akhrisanaya. Waagi dambaa wadaad baa wuxuu ku yidhi, Balweyne ay ahayd, yaa wuxuu ku yidhi: "Wiilashan yarkaa maxaad ka ag fadhidaa?" 40 sano buu i eray aan khalad u macnayn jiray baan maanta wiilasha ka faagaysta. Waidaa nubisha, haddii la faagay dheheenba, annagu haddii la qodaan dhihi jiray waa khalad. Waidaa nubisha, haddii lasoo faago bay ku fasireen buu wiilashan yararka, niman banooni iska ciyaaro dhalinyaro ah oo markaa intii lasoo qabto qur-aanka dhameeyey Abushujaac iyo Safiin lagu jacburinhayay ahaayeen. Marka waidaa nubisha yaa waxaan ka fahmay buu ihi, nubish waxay dheheen la faago, kaasaa saxan buu ihi. Waidaa nubisha, haddii la qodo baan dhihi jiray annagu, qodid sax maaha buu. Idan wuxuu ruux walba wax akhriya waxun baad ka faa'iiday, waa la iska garab fadhiistaa, dhaqan buu u lahaa. Ayib, niman oo asagu wuxuu akhriyay kitaab u akhriyay, hadday dib u bilaabaan wuu ku kalihi jiray, wuu dhegaysan jiray. Ayadoo sidaa tahay minhaajka, kitaabka minhaajka oo 87 taqriiban uu noo akhrin jiray Sheekh Axmed Sadiiq raxmat ullahi tacaala calayh, qaadigii degmada Beledweyne, ayuu ka soo kalihi jiray xaafad fog oo uu degan yahay Sigaalow. Xaafadda intuu ka soo kallo yuu magaalada bartankeeda, Beledweyne bartankeeda, masjidkii weynaa ee Bardaha ayuu iman jiray. Taqriiban wuxuu soo lugaynayaa hal sac oo xidhiidh ah, isagoo dhididsan oo dallad wata buu soo fadhiisan.
Waxay sheegi jireen wadaaduhu u dhundeelo sheekha Tuxfatu Ibni Xajar inuu shibhi xifdi ku yahay. Iskada minhaajkii Tuxfaha Ibni Xajar iyo xaashida saaran midda Sharwaani iyo kulli inuu fahansan wayna ahay taqriiban. Markaasuu sheekha kitaabka akhrin buu fadhiisanaya, annagoo markaa ku cusub kitaabka minhaajka iyo asagoo 30 goor soo akhriya, 30 goorna soo dhegeysta wada fadhiisanaya danka. Markaasuu haddana barti ku noqon. Nin noocaasuu ahaa, raxmatullahi tacala caleyh. Marka kama daali jirin. Xunbaad marka ka faa'ida noofishada hadda waxaan ku keenay waxaa waye waa faagida, qodid ma aha, yaan lagu khaldamin. Baabu nabshi lqubuur waitikaadi ardiha masjidan. Qubuurta intii lasoo faago oo lafaheedii waxaa layska tuuro in meesheedii masjid laga dhigto. Qubuurta la faagina waa qubuurtan xurmada lahayn baa laga hadlahaya. Akhbarana Cimraan bni Muusa Alqazaaz Allaythiyu qaala xadaثana Cabdulwaarith bnu Saciid can Abi Tayaax Yaziid ibn Xumayd Addubaci can Anas bni Malikin qaala lama qadima rasuul allah, rasulka ilahi markuu soo galay Madiina, markuu soo galay, nazala, wuxuu degay nabigu fii curdi almadiina, ay fii naaxiyati almadiina. Curdigu waa naaxiyada iyo jaanibka, dacal ama dhinac ama daraf madiinuu degay. Fii xayin, qoys buu dhex degay iyo xaafad, yuqaalu lahum, lagu yidhaahdo Banuu Camr bni Cawf. Waa meeshii reer Quba, Quba masjidkiis meeshu ku yaalla wey. Fa aqaama fiihim, wuxuu ku nagaaday 14 leylatan, 14 habeen buu ku nagaaday. Niman ka badiyo niman ka yareeyaba waa jiraan ahlu siyarku. Uma arsala ilaa mala'in min Bani Najaar. 14-kaa beri markay dhammaatay yuu nabigu wuxuu u fariin diray reer Bani Najaar oo reer abtigii ah. Xabaal baa dagaalama qoota hadbaha kiciyi. Hawshu markay culus tahay waa in nabigu sal slam reer abtigii iyo ansaar baa isku geedaami jirtay hawshu markay cuslaato. Uma arsala ilaa mala'in, ilaa jamaacatin wa taa'ifatin, ilaa qowmin min Bani Najaar buu u fariin diray. Wuxuu ihi: saaka waan soo bixiyay, ii imaada aynu israacnay. Fa jaa'uu, waa yimaadeen reer Bani Najaar, mutaqallidii suyuufihim, iyagoo seefahooda jeeda qaarsan, hubkoodii wata. Niman gacma lalaadinaya ma, iyagoo labisan bay yimaadeen. Anas baa ka warramay xaaladii buu markaa daawanayay. Kaanii anduru, inaad eegahayaad moodaabo, ilaa rasuulillahi calaa raaxila. Hadda aan kuu warramahayo Nabi Maxamed hashiisa saaran baan moodaa hadda inaan arkabo. Wa Abubakrina radiifuhu, Abubakrna uu la fangashan yahay. Nabi Maxamed hashi saaran, Abubakarna hashii Abubakar xaggay aaday in la isweydiiyo wey. Bacdu ahlicilmi waxay waxaa dhici karta inuu hashi dib u celiyey oo markuu la soo gaaray reer Bani Camr Cawf Madiine la yimid, ahalkiisii reerkii dambe uu dib oogu celiyey oo yidhi ha lagu soo raro. Waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici kartaba inayba socotay hasha Nabi Maxamedna ay xoog badnayd, xaggana nabigu uu doonayay in Abubakar fadligiisa iyo muxuu abaalka ummadda muslimiinta ku leeyahay la ogaado, kadibna uu la fangalo. Ayib, laba ninoo kala socoto iyo nin iyo ilmihii wada socdo in la noqdo waa laba kala baab. Ayib, sidaasuu nabigu rabana waa la sheegaa. Si kastaba noqotay, Abubakarna nabigu la fangashay. Wa mala'un min Bani Najaarna xawlahu, mala'un jamaacatun wa taa'ifana min Bani Najaar nabiga hareerihiisa ay socdaan. Hashii nabigu saaran yahay, Abubakar oo la saaran, hor iyo gadaal iyo dhinacyaho dhanna waxaa kaga wareegsan ciidan reer Bani Najaar. Xataa alqaa, ilaa uu nabigu ku furay weeye heeryadii ama hashii u fadhiisiiyey, bifinaa'i Abi Ayuub, ardaagii Abi Ayuub, ardaagii Abi Ayuub Alansaari. Khaalid ibnu Zayd magaciisu saxaabi Zayd ibnu Khaalid, Khaalid ibnu Zayd Abi Ayuub Alansaari. Wa kaana yusallii, nabigu waxaa kii ku tukada xaydu adrakatu salaa, salaadu meeshay ku qabato ku tukan jiray. Marka ma dhihi kartid weye maxaa masjid intaa loo dhisi waayey oo nabigu intaa mislaan muxuu u noolaa. Salaadu horta meesha nagu qabto waa ku tukanaynaa, masjid dhisintana tabartaanada bay ku xidhan tahay iyo baahidaanada. Fa yusallii, wuxuu ku tukan jiray fii maraabid alghanami, adhiga xeryihiisa. Maraabidku waa xerada uu adhigu ku xarooday iyo ma ahee waa daljiiska, labadaba waa la yahdaa. Meesha arig marka la barqiyo uu soo fadhiisto ama banfadhiga xooluhu markay xerada ku cuslaato intay fagaagaan xerada dusheeda, labadaba waa la sheegaa. Si kasta noqotee xerada xeryaha ku daa. Uma amara bilmasjidi, masjidka in la dhiso nabigu faray. Fa arsala ilaa mala'i Bani Najaar, reer Bani Najaar markuu u fariin diray. Xaggee masjid ka dhisnaa? Meesha nabigu uu qoondeeyey ee la quruxsanaatay ee hasha fadhiisatay weeye. Ayuu nabigu yuri: yaa iskale? Waxaa reer Bani Najaar baa iskale. Ayagaba u fariin diray. Fa jaauu, waa yimaadeen. Faqaala wuxuu uhi: yaa Bani Najaar, reer Bani Najaarow, taaminuunii, igula gorgortama, bixaa'itikum haadihi, haada cafwan, beertiinan aan ka gorgortano, yani aan ka heshiino, iga gata weeye, aan kala iibsano. Qaaluu waxay dhaheen: wallahi, ilahay baan ku dhaarna, maa natlubu hamanahu ila ila Allah. Ilaa bimacnaa huna waa bimacnaa min. Wallahi laa natlubu hamana, lacagta kama dalbayno, ilaa min Allah, ilaahay axadaan ka ahayn lacagta kama doonayno wey. Bini aadam lacag kama rabnee, ilahay baan ka dalbaynaaye, adugu meesha miska ka dhisnay baa looga leexaan dhisnay.
Qaala Anas wuxuu riwaaya kale waxaad garanaysaan, markii dambe laba wiil oo beerta iska lahaa buu nabigu la heshiiyey, wuuna ka iibiyey, lacagtana waa baxshay. Xadiidkana waxaa ku cad inaan lacag la bixinin, kaana waxaa ku cad in la baxshay. Xaafidku wuxuu leeyahay hawshu dhib ma lehe, waxaa weeye markale ka qoys ahaan bay qadiyada oga hadleen. Ka qoys ahaan nabigu marar badan baa intii loo soo ergeeyey yaa la yidhi xoole iyo ragna laga hayo iyo maxaabiisna noo celiya. Nabig wuxuu wixii reer Bani Cabdilmutalib, reer Bani Haashima waa celis. Isagoo weydiin reer Bani Haashim la hadlin iyo wuxuu xukumay reer Bani Haashim wuxooday hayaan o dhan buu celis yahay, leannu asaga reer Bani Haashima odaygoodii ah, nabigoodina ah, si khaas ahaaneed iyo si guudba. Idan waxay nabigu xukumanaye ma khilaafaya. Marka reer Bani Najaar maadaama labada wiil ayagu ay ka dhasheen, waxay aaminsanaayeen inaan meesha lacag laga qaadin, haddii lacag loo baahdana ayagu ay siiyaan labada wiil, ka qoysaana ay sharafta ay magaca u qaataan. Haddaan reer Bani Najaar nahay, waa meeshuu nabi Allo, waa fii sabiil illahi, waa hor aliya habeen aakhiraanu geysanay, annagaana wada hadlayna. Nabigu hawshaa waa diiday, u kaadiyay, waa masjid muran meel ku jirto ama hadal ma rabno. Wiilashii baa hoos buu degay, reer Bani u kaadiyey, yaa khaasaan wuu ogaaday in labadaa wiil ay leeyihiin marbad meel yey ah oo timirta lagu qallajiyo lagu uriyana ahayd. Marka wuxuu ihi kaale lacagtiina qaata, kadib ka gura meesha. Marka xataa isagoo nabigu meesha lagu wareejiyey, wuxuu rabaa masjidku inuu ka saaro shakiga iyo wahmiga khata meesha soo geli kara ama nabigu meesha ka saarhaya. Macnahaasuu ku jamciyaa, camama uma khasasa, wahada huwa sawa, ismana diidahaya. Qaala Anas wuxuu uhi wa kaanat fiihi, waxaa meesha ku taallay qubuuru mushrikiin, mushrikiin qubuurtood baa ku taallay, xabaalo duugooba baaliyoobay yaa ku yira. Mushrikiinta hadda waa ree Ansaareed, reer Ansaareed wey. Wa kaanat fiihi kharibun, meel waxaa ku taallay jabad ah, kharib meesha intii la degay hallowday ee laga guuray jabadka ah iyo hadda loo jeedaa. Wa kaanat fiihi, waxaa kaloo ku taallay kharibun, meel jabad oo duugowday baa ku taallay. Wa kaana fiihi naqlun, timirna waa ku taallay. Fa amara rasul sal slam biqubuuri mushrikiin, nabigu wuxuu amray qubuurta mushrikiinta in la faago, fa nubishad, waa la faagay. Wa binakli, timirtii in la guru amray, faquطacdayna waa la guro, waa la gooyey. Wa bilkharibi, meesha jabadkayd ee godadka ahaydna wuxuu nabigu amray in la simo, fa suwiyad, waa la simay. Godka waa in la simo, geedihii iyo dogobyadii waa in la guro, qubuurtii waa in la faago. Fasafuu, waxay safeen annakla, timirta waxay ku safeen tiirarkii dogobyadii qiblat almasjid, masjidka horraantiisa. Meeshii loo tukanhayay qiblo ma lahayn masjidku, yani mixraab ma lahayn. Xadiid Bazaar iyo muxuu ahay Tabaraani weyaan aan fila haddaanan khaldamin maskaxdaydu khaldin aan khayaanin, qiblada meesha ku aadan tiir baa qotami jiray, tiir oo nabiga ku tiirsado ama uu qabsado markuu hadlahayo ayaa ku oli jiray. Calaamad buuna u ahaa in ruuxa soo galootiga cusub ee afarta jiha saban ku wareerahaya uu ku garto qiblada inay tahay meesha tiirka uu ku yaallo. Ayib, tiirka marka derbigu ka yar sokeeyey oo nabigaa qabsan jiray markuu hadlayo yaa la sheegaa, calaamuna u ahaa qiblada. Marka ma cuskadka nabigaa tiirka loo qotonshay mise calaamatu lqibla? Labadaba waa culamadu waa ka niqaashaan. Fasafuu annakla qiblata almasjidi, masaajidka horaantiisa iyo qibladiisa ay marka ku safeen tiirarkii yaa la geliyey. Wa jacaluu, waxay ka yeeleen cidaadatayhi, labadiisa garab. Cidaadadu waa garabkan albaabka garabkiisan iyo garabkan oo kale wey, labada garab ee uu cuskado, albaabka uu cuskado. Alxijaar dhagax bay ka dhigeen, labadaa garab dhagax bay ka dhigeen. Wa jacaluu, waxay gudagaleen saxaabadu yanquluuna sakhra, dhagaxii inay soo raray, dhagaxii masaajidka lagu dhisi lahaa. Wahum yartajizuuna, iyagoo isla jiibinaya, muxuu ahaaye, hawl hees hawleed. Hees hawleed baa la qaadaa oo xoogo yaroo tixa la tiriya oo hawsha lagu qabto. Wa rasuulullahi macahum, rasuulka waa la qaadahaye. Wahum yaquuluun, ayagoo leh: allahuma laa khayra ila khayru alaakhira fansur ilansaara walmuhaajira. Farxam iyo fakfir ba intaba waa soo aroortay. Maxalu shaahidku waxaa weeye in qubuurta mushrikiintii la faagay. Qubuurta mushrikiinta xurmo ma laha, ila mushrigii hadduu xayi ahaa iyo hadduu meyd ahaaba xurmo ma lahayn. Haddii meeshiisi aanu ka maarmi weynana waa la faagi, bannaankaa loo tuuri. Taasi waa masale meesha ku taalla, meesha ku jirta wey, xurmo ma laha. Idan waa masaa'ilka kutusahaya ninka mushriga ah fii jaahiliyatin walaa fii islaaminba inuusan xurmo lahayn. Jaahiliyadii carabeed iyo ansaareed ee qabla islaam dhintay ee qubuurtoodii baaliyowday ayuu nabigu markaasi faagahaya oo meesha bannaanka dhigahaya. Wa fiihi daliil anlaa xurmata limushrikin laa fii islaamin walaa fii jaahiliya. Xadiidka waxaa kaloo laga qaatay amwaasha qaarkood in la baabi'in karo, muxuu ahaye, taxqiiqan limaslaxatin acdama minha. Timirtii maal buu ahaa, timirtan geedaha timirta baxay xoolo hanti weeye. Hantidaasuu nabigu faray in la gooyo, la guro.
Si looga dhiso maslaxa ka weyn. Ayib, marka waxaa ballan marka waxaa weeyaan ifsaad o itlaafu almaali litaxqiiqi maslaxatin acdama minhu baa bannaanna waa laga qaato, xadiidku waa ku cadyahay. Waxaa kaloo ku cadoo laga qaatay in loo degdega masaajida dhisidooda. Ayib, baa ayaguna laga qaatay in camalka jamaaciga waxqabadkuna wanaagsan yahay baa ku jira. Waxaa laga qaatay in heesehawlaydu aysan dhib lahayn, xoogoga gabayga ama muxuu aha sugaanta ah ee hawsha lagu qabanayo, een turumbe iyo miisig iyo balaayo iyo laxan aan lahayn, ee geela lagu waraabsado, ee gabdhuhu masagada ku tumaan, ee raggu karooraha ay ku tumaan, beerta lagu gooyo, lagu wada falo, ila beeraha waa la falaa, hawlahaasoo dhan ba in aysan dhib lahayn ayaa markaasi laga qaadanaya. Iyadoo markaas heesahawleyda haddana hadday shirki noqotona kaba daran. Niman baan waa ku maray meel Gabriiley aan ku maray, ayagoo geel ka waraabinhayo oo leh 92-dii taqriiban, mise inay garab jabiye dushiisa ahayd ma xusuustay. Yani laag baan ku maray meel gol ayagoo laaga geel ka waraabinhaya, niman reer macalin oo leh alliya allow ambiyaashow awliya allah ilbiyala keen. Geel ay shubahayeen baa xoogo biyihii ku yaraadeen, ceelkii baa xoogo galla ah ku noqday. Marka ambiyo iyo awliyo iyo alaab bay israaciyeen inay ilbiya wada keeno israacaan. Marka alliya allow ambiyaashow awliya allah ilbiyala keen, ilbiyala keen baa la wada. Geeli baa marka furuq furuqood meesha ku hayo. Waan dhagaystay, waa la yaabay, aminkan ma ilaawin wax badanoo noocaas intaas laakiin ka qabtay. Almuhim waxaa weeye haddayba shirki iyo gaalnimo noqotona waxaa kaba sii daran. Ayib, allahuma laa khayra ilaa khayr alaakhira, khayr dhabo xaqiiqa ma jiro ilaa khayr alaakhira, aakhira khayrkeeda mooye. Fansur ilansaara, ansaar ilaah u gargaar, iyo walmuhaajira iyo waljamacata almuhaajira, jamaca soo hijrootay. Macaanida dhabo badan baa ku jira. Waxaa kaloon xurmo lahayn bacdu qubuuri almuslimiin. Goorma? Waa marka ay masaajid ka hormarto, masaajid ka horraysay laga dhex dhiso. Masjid weyn oo muslimiintu dhisteen oo si saxa loo dhisay ayaa wadaadkii imaamka lagu dhex xabaalay, sida Koostiga ka dhacday iyo koonfur meelo badan, Baraawe iyo Marka ilaa Xamar, xeebahoo dhanba way ku badan taha hawsha ayada. Waa maxay? Qabriga waa la faagi markaasoo kale, bannaankaa la geyn. Qubuur yaa moo yeelana asna masaasa isku cudur bay qabaan. Markana waa la saarahaya qabriga, waa la saari lafihiisa oo dhan baa la qaadi, qubuurulmuslimiin baa lagu darahaya. Waa haddii masjidku horreeyey qabriguna dambeeyey. Haddii qabrigu horreeyey oo wadaadku meesha ku xabaaleen qubad weyn iyo masjid aan ka dul jabinno oon ku dul dhisno, masaajidkaa la duminhayaa, masaajidka cardaadadaha laga dhigi, ma soconaysa. Maslaxada hunaa xaq khaasa weeye. Masjidkuna markuna khalad baad u dhistay, waa la dumin. Waana ra'yiga xataa shaaficiye badan ay qabaan, Ibn Cimaad Ashaafici xataa uu ka hadlay. Ayib, ee shaaficiya o dhan kutubtooda ay ku sheegaan. Shekh Islam Ibn Taymiya waxay khilaaf qadiyada ma laha buu asagu yidhahdaa. Marka masjidka dhannaa dhulka la dhigahaya. Waxaa ka daran intoo dhanba ka daran haddiiba hee uu qabriga noqdo wathanan yucbadu min duuni illaah. Qabrigii Sheekh hebel iyo Sheekh Muxiidiin iyo Sheekh hebelka Cali Barakaale iyo Yuusuf Alkowreyn iyo Sheekh Xasan Barsane iyo muxuu ahaye Sheekh Nuur Xuseen iyo iisoo qaba, kulligoodba wadaadihii mid saxan iyo mid khaldanba, haddii qabrigii intii lagu xadgudbo Soomaali ay caabudo oo u noqdo qabri la barakaysto, la caabudo, laga caraqaato oo haweenka dhali waaye ay yimaadon calalka ku xidhaan oo shardi ka galaanna, waa sanam weeye, qabri me, waa la dumin. Bimacnaa waa la bixin lafihii ruuxa muslimka ahaa, asagu dembi ma geline, meel wanaagsan baa la geynoo waa la asturi oo muslimiinta lagu daro qubuurtada caadiga ah. Haddii laga baqay xataa inay ka beegsadaan oo qubuurta xataa kala soo baxaanna, waa la qarin, tacmiya lagu samay, meelaysan ogeyn baa lagu xabaali, siday saxaabadu u galeen Nabiyullaahi Daanyaal ay u qariyeen oo kale. Ayib, baa loo qarinhayaa. In la dumiye marka waxaa weeye waa asal min usuul iddiin weeye. Alimaam Shaafici wuxuu leey fi lum, muxuu ley waxaan soo gaadhay umaridii Maka iyo dadkii muslimiinta ah oo qabriga mushrifka yar dheer dumiya, qubadaha dhulka dhiga, wax muslima inkarana ma arki jirin buuri. Waa reer Maka. Ayib, shaaficiyadu qabrigii Imaam Shaaficiga waagii dambe amray in la dumiyo fii Masr, fii Misra, iyo Leyth ibnu Sacdi, fuqaha badan qubuurta bay hala dumiyo. Shaaficiya maxaa jira? Aad baa loo dheereeyey, waa la dhisay, dheerayntii karaahiyada ahayd ama xaaraamta ahayd baa la duminhayaa. Haddii la caabudo ka waran oo uu sanam noqdo, jahli wey. Waxa uu ra'iiska ictisaamka waa dhowooday idaacadaha ka sheeg sheegaya ee shaamilaha horta la taagnaa shaydaankaas Zindiiq weeye ayay waa hawl khaldan weeye. Zanaadiqada warkooda in la dhegeysta waa in la dumiyo, banaanka la dhiga hawlahaas oo dhanba. Bal alimaam Almanaawi fii kitaabi Fayd Alqadiir fii sharxi Jaamici Sagiir baa nuquusha keenahaya in qubuurtii Alqiraafa mise Qaraafa ee Masar ku taalay ee minha ay ka mid qubuur alfuqahaai waalculamaa waa'ima in la dumiyo. Shaafici fatwoodeen saxna tahay in la dumiyo, liannaha waxay noqotay bina'an mushrifan bay noqotay, waa in lala simo sharciga lala simo. Haddiiba la caabudoy asnaam tucbadu min duuni illaahi noqoto, in laga niqaashay waa jahli iyo khunuuc ilaa muxuu ahay aqraadi wa ahdaaf almushrikiin weeye. Lama ogola hawsha iyada ah. Wayna ku saxnaayeen nimanka hawshaa fuliyey, khayrna Allah siiyo. Meeshii lagu arka qabri la caabudahayo waa sana min duuni qabri me waa isbedelay, hee, waa in laga shaqeeya hawsha iyada ah. Baabunahyi can markaa farqi ma laha. Shaaficiyada waxay kala qaadaan, jahliga wadaadkaasay ka mid tahay, shaaficiyada waxay kala qaadaan qubuurtu, waxaan u kala qaadaan in arda musabala, bimacnaa dhul mawquuf oo caama muslimiintu leeyihin laga dhex dhiso, iyo in dhul khaasa laga dhex dhiso. Haddii dhul caama muslimiintu leeyihin, maqbara caama qabrigii laga dhex dhiso, dhul weyna loo xidho, aadna loo dheereeyo, idan xadgudub weeye, waa la simaya. Ayib, haddii dhul khaasa uu ka samaystana asaga khaasa waa loo khilaaf bay geliyaan qadiyadda dambe dhulka khaaska ah. Ma aha waxaa laga hadla manaadku maaha inay qabri khaasa iyo qabri caama, maqbara caama waa maxay manaadku? Waa inuu watan wixii noqday wey. Nabi Maxamed waxaa lala soo diray Camr Cabas, wuxuu nabi allo bima bisilati alarxaam wa kasri alawthaan. Riwaayo kale xadiidkuu leeyahay wa kasri aladyaan, diimaha oo dhan inaan baaba'sho waxaan diinta rabbiga keligeed aan ka ahayn. Awthaanta in la dumiyo la baabi'iyo waa maqsad min maqaasid alrisaalati walbictha. Wاlwathanu cinda ahli alcilmi maa cubida min duuni illah. Idan waa khata waxyaabaha loola wareegeysanaya meesha aansan lahayn. Ayib, hawsha ayada say u socoto hadda maxay maraysaa? Hadda waad maqlayseen wadaadkii ra'iisul ictisaam iyo hadda suufiya meesha kala marahayaan. Culummadu aan wada shiro oon isu nimaadno oo annagii islaaxa iyo muxuu ahaayey iyo suufiyada iyo mushrikiintooda ha laisu yimaado, shir weyn ha lagu qabto, muxuu ahaayey bizacaamat wa biricaayat alra'iis muxuu ahaay Xasan Sheekh Maxamuud aw bizacaamat wa ricaayat Cabdiraxmaan Faroole. Howlahaas kadibna ha la wada shiro, kadibna ha layska qabta he, kadibna mujaahidiinta ha layska qabto, murtadiinta ha loo hiiliyo. Biyo dhucu soo intaa ma aha, biyo dhucu halkaasay u socotaa, halkaasay tagtay. Horaan bay baash soo bilowday. Ayib, waxay dhaheen Soomaaliya ninkii jamcaha waalan doona khamiistuu soo xidxaytaa. Ninkii jamcaha inuu ku dhufto big yidhahda doonaya khamiistuu soo xidxaydan oo bilaabi calalaha inuu gaabto badboodo oo botin awray. War waa side? Marka dambe tala jamcaha caluhu dhigan haya. Marka way horay soo bilaabeen nimankan inay soo xidxaytaan, ma dhoweyn, laakiin waad fahmi weydeen. Baabunahyi can ittikhaadi alqubuuri masaajida, wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay qubuurta in masaajid laga dhigta, in meel lagu tukado. Akhbarana Suwayd bn Nasr Almarwazi qaala akhbarana Cabdullah bn Mubarak can Macmar bn Rashid bn Curf Alyabani wa Yunus bn Yazid Alayli qaala qaala الZuhriyu akhbaranii Cubaydillaahi bni Cabdillaah ibn Cabdillahi bn Cutba Mascuud weeye haddii ana Caaishata zawja nabi sal slam wabna Cabaas qaala waxay dhi lama nazala, cafwan, nuzila, lama nuzila markii lagu degay, bimacnaa xanuunku qabtay weeye, maradulmowtki baa laga hadlaya. Lama nuzila birasuuli lahi, rasuulka ilahi markii lagu dego mowdku uu qabtay, xanuunkii maradulmowtka ahaa, fatafiqa uu gudagalay ama fatafiqa watafiqana bacdu nusq baa qorahaya, watafiqa bacdu nuskhna tafiqa besa, saasaana ku fiican, tafiqa iyo qoraya bacdu nusq yaa saa u dhigahaya tafiqa keliya. Aniga hoos wuxuu leeyahay fii nuskhati da wasa waxaa ku yaalla tafiqa, marka tafiqadaas fiican. Lama nuzila birasuli rasulka ilahi markii lagu dego xanuunku uu qabtay, tafiqa wuxuu guda galay yatraxu inuu tuurahayo khamiisatan buste. Khamiisadu waa busta madow, maro weynoo madow oo afar gees ah oo diilimac madow leh. Waa inay afar geesna tahay, madowdahay, maca daalika ay leeyahay diilima cad ama gud midabka kaga duwan. Haddaysan diilima iyo birdhima lahayn ma laha khamiisa lama yidhahdo, kisaan ba iska noqon. Yatraxu khamiisata bustuu nabigu tuuraya lahu asaga u ahaa calaa wajhi, wejigiisu saarahay, yani bustuu nabigu lahaabuu marka wejiga iska saarahay. Faida ikhtama markuu caburo, faida ikhtama markuu nabigu caburo, kashafa can wajhi, wejigiisu ka qaadahay. Marka de naqasku ku dhagana uu iska qaadahayay. Qaala wuxuu yihi saxaabigii wa huwa kadalika, asagoo nabigu sidaa ah, qaala wuxuu yihi, cafwan, qaala nabigu wuxuu yidhi wahuwa kadalika, asagoo sidaa u xanuunsan oo xanuunku sidaa u hayo, nabigu wuxuu yidhi: lacnat ullahi cala alyahuudi waannasaara Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Nabigu asagoo yuhuud lacnadii buu godgalay. Xadiidkii marka ahaa laa yanbagii lilmu'min an yakuuna lacaanan, waa maxaa laga hadlayaa? Waa fii gayri mawdicihi. Meeshaan lacnad mudan baa laga hadlayaa. Ma suuragelaysa inaad noqotaan lacaanin wa sidiiqiin Abubakar oo suuragal ma ah. Nabi Maxamed baa lacnad la gudagalaya fii aakhiri laxdati min xayaatihi. Bimacnaa waa maxay? De waxaana lacnad wax ka daran ah, shirki iyo kufriya. Wahuwa kadalika, isagoo sidaa u xanuunsan buu nabigu wuxuu lahaa: lacnatullahi, Ilaahay naxariis darradii ha ku dhacdo cala yahuudi, ama naxariis ka fogeyntii, ama calo ilahay ha ku dhacdo cala yahuudi wanasaara, nasaari yahuud. Nabi Allah maxay eedeen? Jumladan dambe waa jumla tacliiliya, siduu faahfaashay alimaam Abu Xamed Alghazali fi kitaabka Shifaa Lghaliil uu kaga hadlay fi masalaki muxuu ahaye atacliil. Ittakhiduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Idan hadda maxaa la hormariyey? Xukumkii. Maxaa la dimariyey? Ciladii. Xukunku waa maxay? Waa lacnat ullahi cala yahuudi wanasaara. Idan ciladuna waa maxay? Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Waxay ka dhigan tahay lacnad yuhuud baa lacnad ku. Limaada? Liannahum ittakhaduu qubuura ambiyaha, ambiyadu qubuurtoodii bay ka dhigteen masaajid meel lagu tukaday ka dhigteen. Ilahina wuxuu le: wa ana almasaajida lilahi falaa tadcu maca Allahi axada. Masaajida meelaha lagu tukado, masaajida xubnaha laga tukado, intuba waa lagu fasiraayo. Falaa tadcu maca Allahi axada. أخبرنا يعقوب بن إبراهيم الدورقي قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان حدثنا هشام بن عروة قال حدثنا أبي أبيه عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن أم حبيبة وأم سلمة رضي الله تعالى canhuma dakarata, waxay sheegeen, kaniisatan bay ka sheekeeyeen, ra'ataha ay ku arkeen bilxabashati, xabasho ay ku arkeen waagay hijroodeen ay xabasho tageen. Umu Xabiiba masle way tageene, ayay waxay ka sheekeeyeen kaniisad weyn oo quruxsan oo meesha ku taallay oo aad loo tegi jiro, sawiro lahayd ba ka sheekeeyeen. Fiiha tasaawir, sawiro ay ku yaallaan, Maariye iyo Ciise oo yar oo ishaysiy waxbay ku sawira. Waad aragtay meel kastaba baktigaasay la tageen aan salka lahayn. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu yihi: ina ulaa'ika, kuwa ayagee reer nasaaro, idaa kaana fiihim arajulu asaalix, nin wanaagsan hadduu ahaado dhexdooda oo famaata uu dhinto, banow calaa qabrihi masjida. Waa dhaqanka Soomaalida wey. Wadaad walba meeshuu ku dhintay ee lagu xabaalay qubad baa laga samayn, kadibna masjid iyo darsa laga duldhigi. Maalinka u horeysa horta masjid laga wareejin maayo, qubad baa la dhisi. Qubaddaa nin baa u khidmayn oo caleenta ka guri oo biyaha rushayn oo geeda ku tallaali, oo kadib wuxuu u baahanaya haddana meeluu harsado oo ku khalaaweeyo, darsuu ka dul dhisanhaya, raashinka ku karsado, kadib masaajid bay isku bedelaysaa. Aaga dambe halkaasaa laga xukumahaya. Nin walba wuxuu kusoo ziyaarinhaya qabri. Waxaan xusuustaa ku yaallay Harar Adari ku yaallay. Yaa waxyaabaha lagu ziyaarto waxaa ka mid ah jaad baad geynaysaa, caqaar weyn baad soo qaadi oo inta la eego markaasaad meel hul aad gelinaysaa. Marka waxaa la wareegahaya sheekhi baa la wareegay, Sheekh Abdaal baa la yihahdaa, Sheekh Abdaal baa la halkaas ku xabaalan yahay. Harariyiinta iyo Adariyiinta o dhan waa sidaas. Marka nin meesha fadhiyo arkaynin yaa wixii sii qaadanhaya, qaadka sheekhi baa lagu cunahaya, isagaa cuni jiraa, waa awliye wey. Ilan qaadku waa quutul awliya. Xagee kaa martay? Quutul awliya bayba kuleeyihiinba. Marka caqaar jaada maalinkii igu horreysa marka la yaabo xun sii socda. Nin marka hadda South Africa joogo saaxiibayn baa iga sheekay. Markaasuu meel waxaan kutusahayaa, inagu qubuurta waxaynu geyn jirnay waxyaabo kale, hilib iyo neef nool iyo waxbaan dhihi jirnay. Meel jaad la geeyey ziyaaro qabri baan ku geynayna ke. Marka macad aan joogi jiray bay u dhaweyd, kama dheerayn. Almuhim, dhaqan bay u lahaayeen, banow calaa qabrihi masjidan. Caqaar jada Sheekh Abdaal lagu ziyaartaa. Ayib, haddaad meeshaa timaado mararka qaarkood adoon waxba dhiibin oo gacanta geliso, ninka fadhiya gacanta kugu dhegay, sheekha baa ku qabtay baa lagu dhigay, lagu siida ilaa aad shardi ballan qaado. Haddaad meesha gacanta gasho, meel la galo waxaa weeye hoonta istaanta dhilwidaa geli oo ninkii xogu motoorku ka fadhiistay baa ku fadhiisan oo meel hulo la galo. Haddii marka adoon waxba wadin aad meeshaa gasho, nin aad arkayno gacan weyn oo xoog badan baa kugu dhagaaya ilaa aad max ballan qaado. Doorka damben soo noqdo, waxay shardi sheekhina intaasoo saliida, intaasoo subaga aan keeno, lagu sii dayn maayo. Ya wuu fadhiya, meeshuu fadhiyaa, daahyaa ka sokeeya, nin baa gadaal fadhiya, rag waa weyn oo la tababaray baa meesha fadhiya. Ayib, idaa kaana fiihim rajulu salix famaata, uu dhinto, banow calaa qabrihi masjida, qabrigiisay masjid ka duldhisi jireen. Lanatakhidanna calayhim masjidan, suurtakafi waad ku soo martay ila tahay. Wa sawaruu, waxay ku sawiri jireen tiika suwara, raggaa sulaxada ee dhintay sawirkoodii bay meesha ku dhigahayaan. Ulaa'ika kuwaas, nabi Allahu xukumka ka qaadee, shiraaru lkhalqi, khalqiga kuwa u shar badan wey, cinda Allahi yowma alqiyaama, Ilaahay agtiisa maalinka qiyaama kuwa u shar badan wey.
Riwaaya xadiidka Jundub waad garanaysaan fi saxiix Muslim, inahum kaanuu yatakhiduuna qubuura anbiyaa'ihim wa saalixiihim masaajid. Haddaad ishkaal keentoo tiraahdo lacnatullahi cala yahuudi waannasaara, yuhuud ambiyo badan bay lahayd garanay, laakiin nasaara ma lahayn ambiyada. Nabi Ciisun baa loo soo diray. Ambiyadan jamca xaggay ka timid? Waxaa lagu odhan karaa jamcu wuxuu u dhacaya horta yuhuud buu u dhacayaa, nasaarana waxay soo gelahayaan wa saalixiihim. Ayib, inahum kaanuu yatakhiduuna qubuura anbiyaihim wa saalixiihim masaajid. Marka hawsha waa in aad loola dagaalamo. Qabri iyo masjid waa in la kala fogeeyo. Nabig wuxuu laa tattakhiduu buyuutakum maqaabir, ku tukada guryihiinna, salluu fii buyuutikum walaa tajcaluu buyuutakum qubuura. Maxaa yeele qabri baan qur'aan loo ogolayn weeye, oo qur'aan iyo masjid cibaade iyo aan lahayn salaad qabri baan loo ogolayn. Cumar Anasoo taagan iska tugo meel bannaan ayuu wuxuu alqabr alqabr, bokooradan uu la soo baxay. Wuxuu u qaatay qabriga ka horreeya inuu arko kas u tukanayo, inuu garaac u raba. Qabri iyo salaad isuma dhoweeyo hawsha ayada ah. Qabriga masaajidna waa in la kala ilaaliyo. Hawshan dambe ee ay sameeyeen dawaaqiitu Bani Umaya wax ictibaara ma laha, wax ictibaaro ay leedahay. Waxa lagu dhiha ma saas ahaa qabri iyo masjid isku did. Nabi Maxamed masjidkiisa baa qabri ku dhex yaalla. War ma saxaabaa samaysay mise culumaa waxaan sameeyey? Culummadii xilligaa joogtay xataa waa la qasbay, xataa rag baa la garaacay markaa hawsha mucaaradeen, la dhangadeeyey, car ka hadla la yidhi. Hada waa ficlu Bani Umaya iyo tawaaqiid iyo mufsidiin warkood weeye, war culummo iyo war saxaaba midna ma aha. Ayib, haddana awoodda waan ka saaraynaa, waan ka goynaa masjidka, meeshiisaan ku celinaynaa, dhan kalena waasicinaynaa. Ya derbiyadaas macno badan keeni maaya. Xaggana hadda masjid baa ka ah, xagga dambena ka ah, laba derbi dhexdooda way, masjidka dhexdiisa ku yaalla, yaan lagu tukanin. Laakiin hadda markaad gasho qayb laga salaamay u sameeyeen, qaybtan kale waa dhismaa ku yaalla, qaybtan dhismaa ku yaalla. Salaaddu maan lala qaabilayn, safna ku xigi mahayo, salaadana lama qaabilo, laakiin masjid daakhilkiisa ma soo gala mise maya? Wuu ku jiraa. Taasa hadda aan ka hadlaynaa. Ibnu Qayim masalo ka hadlay waa masalo saxan, laakiin waxaa weeye fii masjid rasuul ba ku dhex yaalla qabrigii, yaaban la qaabilin, saf yuusan ku aadin, oo qaab derbi yar saddex xagal ay u sameeyeen oo ay iskaga difaaceenba inaan aan lagu tukanin ama aysan salaadba ku hagaagin. Xataa haddaad dabcan inaad xaggiisa u tukata kuu suurageli mayso, qibladaad garab maraysaa. Ayib, baabu lfadli fi ityaani almasaajid oo kuma dari kara xadiidkan haddee mise halkaasaan istaaga. Hada billahi towfiiq.